Qaala almusanifu raximah llah: baabu maa jaaa, wuxuu ku soo arooray buu ku saabsan yahay, fii shacri rasuuli illaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa, timaha nabiga calayhi salaam. Marka laga hadlayo dheerarkooda waxbaan soo qaadanay, tasriixinta iyo shallaynta oo la shalleeyo oo la shirfo iyo hagaajinta timaha oo laga warhayo, alcinaayatu bihi, iyaduna waa ka hadli doonaa musanifka xadiidka. Qaala xadaanaa Caliy bnu Xujrin Asacdi qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ibnu Culaya, ayuu caan ku yahay Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam Kuufi, can Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, can Anas ibni Malikin Albasri Abu Xamzata khaadimu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabiga khaadimkiisa. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana shacru rasuuliillaah, timihii nabiga calayhi salaam waxay ahaayeen ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhagood bartankooday gaarayeen, ilaa nisfi udunayhi. Marka waa xaalado kala duwan. Mar waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay furuuc aludunayn, dhagaha fiidoodii iyo carjawdooda ayay gaarayeen timaha. Marna manaakibtii kusoo hoobanayeen, marna garbahay gaarayeen. Waxaan sheegnay saddex marxalo oo timaha loo qaybiya nabiga inuu soo maray calayhi salaam. Midda koowaad maxay ahayd? Wafra. Wafradu waa timaha halabtaa ee aan soo gaarin garbaha ama dhagaha fiidooda meelahaas ama niskooda meelaha soo gaarin wey. Ilaa ansaafi udunay hadda waxay soo gaar, waxaa loola jeedaa wafradii. Wafra markay timaha soo dhaafaan waxay imaanayaan limma. Limma waxaa way dhagaha fiidooda imaan, garbahana ma soo gaarayaan. Waxaa u dambaysa jumma. Jummadu waa garbaha markay usoo raaracaan wey, ay soo gaaraan timaha nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Marka waxaa weye saxaabi walbaba siduu ku arkay yuu noo soo guurinaya, ama hadba xaaladii nabiga uu ku sugnaa. Marbuu timaha xirtay, gaabsaday, marara way dheeraayeen, hadba xaalkii. Xadiidka Bukhaari, Muslim baa soo saaray, Tirmidina jaamiciisa iyo kitaabka labadaba kusoo saaray. Qaala xadadanaa Hanaad ibnu Sariy qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, Curwa ka warinaayo, Curwana Caaisha waxay u tahay habaryar bay u tahay. Asma binta Abubakar baa Curwa dhashay, Caaishana waa ina Abubakar. Qaalad waxay tihi: kuntu aqtasilu, waan qabaysan jiray, ana aniga iyo wa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel ah, hal weela, beeshin ama baaf waxaa tirahdaa, biyo intii lagu dhigto oo laisdhex dhigo ayaa la dardarsanayay oo hal mar lagu wada qabaysanayay rasuulka xaaskiisa sala allah alay wasalam. Oo ninka xaaskiisa waa isku horqaawin karaa, inta dhib ma laha, waa isla qabaysan karaan, dhib ma laha. Haddiina marka aan laga baqaynin. Bacdu culamaaba waxay dhahaan haddaynan islaamtu ahayn islaam fiidhoon oo maskaxda caqli lahoo wax qarinaysa aynan ahayn, yani haddaynan ahayn waa ina iska ilaaliyaan, laakiin wax qarsoon meesha ma jiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa qiimaha badan, xaaskiisa qiimaha badan, Caaisha binta Abubakar radi allahu canhu, waa la qabaysanaya hal weel ah. Wa kaana lahu shacrun, timuu lahaa nabigu, fowqa aljummati, jummada iyo halabta ka yar koreeya, wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeya. Yacni fowqa aljumma wa duuna alwafra, waxay u dhexeeyaan jumma iyo wafra. Fawqiyada hadda waxaa laga wadaa min ataxt, hoos baa laga wadaa. Jummada ayuu kor oga kacsan yihin timihiisa, wafradiina way ka hooseeyaan dhaxda. Marka maxay ahayd? Waa limma, limma waayo. Mararka qaar bay markaas ahayd. Xadiidka markaa alimaam Tirmidi wuxuu leeyahay saxiix kitaabkiisa jaamica xasanun saxiix gariib, gariibu min hada alwajh, wejkan gariib buu ku yahay. Maxaa yeelay inta badan ruwaaddu waxay ka hadlaan ama axaadiistu kuntu aqtasi ana warasuula min ilaahi waaxid, hal weela, intaas ku joojiyaan. Wa kaana lahu shacrun fowqa aljumma duuna alwafra, intaas ayadaa ziyaadadaasi ayuu ka wadaa, waa qariib. Oo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad sanadka ku jira, Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad ayaa ziyaadada la yimid. Marka waa ziyaadatu hiqa maqbuula oo Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad waa nin hiqa oo Maalik bin Anas iyo Yaxya bin Maciin iyo intaba way tawhiiqiyeen oo waa nin habti oo lagu kalsoon yahay wey. Ziyaadadiisa marka waa ziyaadatu hiqa. Weliba markuu ka warinayo Hishaam bin Curwa, ahbatu nnaasi bihishaam baa la yihahdaa. Hishaam markii laga hadlaya isagaa ugu ardada Hishaam ka warinayso, Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad baa ugu maaratay ugu ahbatsan ama ugu sugid badan oo xagga xifdiga iyo aqoonta ugu yaqaana. Marka waa xadiis saxiix xadiidka. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic Qaala xadaana Abu Qatarin qaala xadaana Shucba can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq Asabiici, Camr bin Cabdillahi Alhamadani, can Ilbara bn Caazibin radia allahu canhuma, saxaabiyin ibnu saxaabi, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu ahaan jir, wuxuu ahaa marbuuca, dhexdhexaad. Marbuuc waxaa weeyaan dheerar xaddaafana ma aheen, gaabnina ma lahayn nabiga sal slam. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garboodna way kala fogaayeen, labadiisa garbood nabiga calayh salaam. Oo waxaa soo marnay inuu ahaa nabiga calayh salaam tawiilu sadri, xagga dhabarkaana waasicu lkadad. Kadadku muxuu ahaa? Tunka, soo maheen? Marka baciid maa bayna almankibayni waa isfasirayaan. Wa kaanat waxay ahayd jummatuhu, nabiga timihiisa, jummada maanta timahaad ku magacaabi, timihii nabiga calayh salaam madaxa, tadribu waxay garaaci jireen shaxmata udunayhi, dhagaha fiidooda iyo carjawdooda, meesha fiidaha waxaa shaxma la yihahda, ayay timihiisa garaaci jireen nabiga calayh isalaatu wasalaam. Kuwa markaa timaha gaaraya dhagaha fiidooda maxay ahaayeen? Waa limadii weeyaan ama wafradii oo aan hoos u soo degin. Haddii ay hoos oga dhacaan oo garbaha gaaraan, jumma la dhihi. Marka wa kaanat jummatu, timihiisaas ka dhihi hadda. Marka qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Wahb bnu Jariir ibni Xaazim qaala xadaanii abi Jariir ibni Xaazimin can Qataada, Qataada ibnu Dicaama, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, qaala wuxuu yidhi: qultu liAnasin, Anas bnu Maalik baan waxaan ku yidhi: kayfa xaal, sidee buu kaana shacru Rasuulillaah, timaha nabiga ay ahaayeen, timaha nabiga calayh salaam siday ahaayeen haddii laga hadlaayo xagga jileeca iyo hadda xagga dheerarkaba? Labadaas wa su-aasha way ku dhexaysaa. Qaala wuxuu yidhi: lam yakun, muunan ahayn nabiga calayhi salaam, biljacdi mid tima adag, walaa bisabti mid bis ah oo timihiisu ay bis yihiin kala daadanaya. Kaana wuxuu aha xagga dheerarka yablaquu kuu gaaro shacruhu, timihiisa nabigu, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood fiidooda iyo muxuuha carjawdoodai soo gaari jireen. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray, Tirmidina jaamiciisa iyo ka xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almaki qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali, can ibn Abi Najiy Cabdullaahi can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabrin altaabiciyi alkabiir radia allahu canhu almaki, can Ummi Haanin, Ummi Haani binti Abi Aalib, ukhtu Caliy bin Abi Aalib ashaqiiqa. Cali bay walaalo ahaayeen, isku hooye isku aabbo ee Cali iyo gabadhan ahaayeen Ummi Haani. Qaalad waxay tiri, magaceedana Faakhita, Faakhita la dhahaa, Ummi Haani Faakhita. Qaalad waxay gabadhaa tidhi, nabiga ilmaadeer wey, marka waa ilmaadeer. Qaalad waxay tidhi: qadima rasuulullah, nabigaa soo galay calayhi salaam Makata, Maka, oo sanadkii Maka la qabsaday ee sideedaad ee muslimiinta gacantooda ay soo gashay ayay ka hadlaysaa. Guriguu ku degay nabiga, gurigaas gabadha Umuhaani ayuu gurigeeda ku degay. Waa kii sideed ragcadood oo sunnaa tukaday, waa kii gurigeeda ku qabaystay, waa kii marka axkaam fara badan oo ku saabsan masaladaasi ama arrintaasi ay jirtay. Nabiga waa kii salaantay isagoo qabaysanayo salaantay nabigana, salaanta waa ka qaaday isagoo qabaysan, isagoo qabaysan. Qofka marka waa hadli karaa, qofna waa salaami karaa, wax dhibaataa ma laha. Adoo qaawan oo qabaysanoo musqusha ku dhex jira halkaa qof waa ka hadli kartaa. Marka waa kii dhihi jiray marxaban biummi Haani. Qofka marka la salaamo marxaban iyo soo dhawow iyo hadal wanaagsan lagu soo dhaweeya, ayadana waa laga qaatay. Haweeney inay rag salaami karto ayadana waa laga qaadanayaa idaa uminat alfitna. Marka axkaam fara badan baa laga qaatay xadiidkaas. Gabadha marka waxay leedahay qadima rasuulullah. Salaanta laga hadlayo waa afka ee gacanta, laba ajanabi ay iskuma taabanayaan, isma salaamayaan, waa afka weeye. Haddii fitna aamin laga aan aamin laga yahan oo laga cabsanayo inuu hadalka iyo salaantaasi xumaan shaydaanku halka uu ka soo galana, waaba la iskaga gaabsanba. Qadima rasuulu llahi sala allah alay wasalam Makata buu soo galay qadmatan ay maratan, mar buu soo galay, qadma ay quduuman waaxidan, hal mar buu soo galayoo yani mar buu soo galay, mararkii uu soo geli jiray mar kamida ayuu soo galay. Oo markii nabiga hijradii intuu Maka ka haajiray ee Madiine uu tegay, afar jeer buu nabigu Maka ku noqday, afar jeer yuu Maka ku noqday. Oo marna waxay ahayd cumratulxudaybiya oona gudaha Maka gelin, marna cumratulqadaadi oo cumraystay bay ahayd, marna cumradii muxuu aha Jiciraan la dhihi jiray sanadkii sideedaad dhacday ee Xunayn uu kasoo xumraystay Jiciraana, marna xajatulwadaaci u dambaysay. Afartaasuu nabiga Maka ku laabtay. Marka waxay leedahay mar buu nabigu Maka soo galayoo walxaal lahu u sugnaaday arbacu qadaa'ir, afar qadaa'ir. Qadaa'ir waa jamcu qadiir. Marka qadaa'irtu waxaa weeyaan waa afar qaybood oo timihiisa ay u xidhan yihiin, timihi nabiga calayh salaam, timaha nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa xidhnaa, afar qaybood bay u xidhnaayeen. Marka taas hadda qadaa'ir loola jeedaa.
Walxadiia, xadiidkan asaga ahna culummadu waa isku hayaan oo alimaam Albukhaari buu Tirmidi weydiy, Tirmidi baa wuxuu weydiinaya Bukhaari xadiidka ka war, markaasu wuxuu yidhi ma garanayo, laa acrifu limujaahid bisimaacihi min Ummi Hani buu yidhi. Ummu Hani inuu Mujaahid ka maqlay aniga ma ogi, laakiin taarikh ahaan wayse soo gaareen oo Mujaahid ibnu Jabri iyo Ummu Hani wayse soo gaareen, Makana way wada joogeen. In marka uu ka maqlay waxba lama fogeydsanayo. In badan oo culimmada ka midana xadiidka waa saxiix yeeleen, waxaaba ka mida Ibnuqayim Aljawsiya. Ibnuqayim Aljawsiya raximah llah xadiidku waa saxiix yeelay. Marka timaha nabiga hadda ayaa laga hadlay oo mararka qaar uu gunti jiray nabiga alay slam, timihu way badan yihiin. Haddii safar la gelayana mararka qaar cinaayo iyo mashquul iyo waxbay keeni karaan, cinaayo u baahan yihiin. Marka intuu gunto ayuu kala xidhxidhi jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, afar guud, afar guud buu ka dhigi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Sida mararka qaar baa uu nabiga uu xaraar u marin jiray markuu xajatulwadaaca imaaday, waa kii timihiisa mariyey, wax sibqi ahoo muxuu ahaa xabag ahaana ayuu mariyey nabiga alayh salam. Labadtu ra'si waa kii dhihi jiray, waqalladtu hadyi, si ayna maaratay oga baahanin dhaqid iyo wax saas oo kalea. Waqtigii xajka la xalaaloobayana ila waa dambeeyaayo nabiga wuxuu ahaa qaarin buu ahaa, qaarin buu ahaa. Marka muddadaa dheer si uunan ugu mashquulin. Ayib. Qala xadaana Suwayd ibnu Nasrin qaala xadaana Cabdullahi Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, can Macmarin ibni Rashid can Thaabit Albunani, Thaabit ibn Aslam, Anas ardadiisa ninka ugu dhow buu ahaa, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas bni Malik, ana shacra rasuuli illaah, nabiga timihiisu calayhi salaam, kaana waxay gaari jireen ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda bartankooda ayay soo gaari jireen mararka qaar. Marna hoos bay uga sii dhici jireenoo dhagaha fiidooda, marka qaarkoodna garbihii bay gaari jireenba. Marka taaratan wa taaratan, hadba xaalad iyo sibay ahaayeen. Markii la daayo, markii la shalleeyo, way kala duwan yihiin timuhu. Qaala xadaana Suwayd ibnu Nasr Almarwazi qaala xadaana Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi can Yunus. Marwazi waa Marwa, nisbatu ilaa Marwa, Marwa iyo Tirmid iyo Bukhaara iyo Naysaabuur, gobolladaas wey jamhuuriyaadka hadda la yidhaahdo qaarkood. Can Yunus ibni Yaziidin, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Zuhriy, Maxamed bn Muslim ibn Shihaab Zuhri, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuud. Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin baa la dhahaayo, toddobadii xilligii taabiciinta fuqahaau sabca loo yaqaanay yuu ka mid yahay. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibni cami rasuuliillah, qaala wuxuu yidhi ana rasuula lah sal slam, nabigu kaana wuxuu ahaa yasdiru shacrah, timihiisuu raaricin jiray. Sadrigu waxaa weeyaan timaha intii la shalleeyo aan dhinacna loo kaxaynin la iska sii daayo ayaa la yidhahdaa sadri, oon waxba la kala sheexaynin. Foodii xaggeeda loo shalleeyo, dhinaca kale xagga loo shalleeyo ayaa waxaa la dhahaa sadri. Kaana yasdiru shacrah. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen kufaartii Quraysh ee nabiga calayh salaam Maka uu kula noolaa ee Maka deganaa, yafriquuna ru'uusahum, madaxooda way sheexayn jireen. Sheexada waa dhexbartanka intisaa timaha loo qabto in xaggaan loo rido midig, qaarna bidix loo sameeyo. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlulkitaabka yuhuudda nimanka la dhahay iyo waxay ahaayeen yasdiluuna ru'uusahum, timahooda iyo madaxooda timihiisa way iska raaricin jireenoo way sii dayn jireen oo ayagu mayna sheexayn jirin. Wa kaana nabigu wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa yuxibu kii jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlulkitaabka inuu waafaquu jeclaan jiray fii maa lam yumar fiihi, waxaan la amrin bishayin shay, waxaan waxyi iyo nas loogu sheegin nabiga calayhi salaam inuu ahlulkitaabka waafaquu jeclaan jiray sala allah alayh waali wasalam. Maxaa yeeley ahlulkitaabku gaalaba ha ahaadaanee waa dad diin samaawi ah oo kitaab samaawi ah oo xagga alla looga soo dejiyey ayay sheegtaan. Marka wixii diintahaa qayb ka mida waxunbaa ku dambeeya, waxunbaa ku dambeeya, wax un saxaa ku dambeeya. Kuwan marka mushrikiinta ahee iska maskaxdoodii iyo caada ka soo gaar iyo waxayla tahayda ku shaqeeya way dhaamaan kuwan diin samaawi ahay waxuun ka haystaan. Saa darteed inuu iyaga waafaquu jeclaan jiray. Uma faraqa, wuxuu kala geeyey rasuulullah sal slam ra'soo madaxiisa. Markii dambe ee ahlukitaabka inuu la khilaafo nabiga loo sheegay oo khaalifu lyahuuda wanasaara, timihiisa nabiga calayh salaatu wasalaam waa sheexeeyey sala allah alay wasalam. Marka xaafid wuxuu leeyahay kaana alfarqa aakhiru lamrayn. Sheexadaa marka dambaysa nabiga calayh salaam labada xaalo, sadriga iyo sheexada, inuu sheexeeyo timaha saa u kala baaro ayaa dambaysay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi labadaba way soo saareen saddexdaba. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabduraxmaan bn Mahdiy can Ibraahim bni Naafic almakiy can ibni Abi Najiixin can Mujaahid bni Jabrin can Ummi Haani Faakhita binta Abi Aalib qaalad waxay tiri ra'aytu rasuula Allah, nabiga alay salaam ma arkayoo markuu Maka soo galay, daa dafaa'ira arbac, Afar guud timihiisa isagoo ka dhigay oo kala xidhxidhay ayaan arkay bay leedahay. Kii haddaan soo marray oo kale weeyaan, kii aan soo marray oo kale weeyaan dafaa'ir. Baabu maa jaa, wixii ku yimid buu ku saabsan yahay fii tarajuli rasuuliillah, nabiga calayhi salaam shallaysigiisa. Hadduu tima lahaa nabiga calayh salaam timihiisa waa shallayn jiray, waana subki jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka timaha in la shalleeyo, la subkado, la dhaashado, la hagaajiyo, laga warhayo waa hadyigii nabiga sala allah alay waali wasalam. Laakiin haddana hadyigiisa ma aheen inuu mar walbaba shallada la daba taagnaado, oo marna waa shallaysan jiray, marna waa iska dayn jiray. Waxaa weeyaan in laga warhayo, laakiin aadan shuqluka shaaqil, warka xaburba xaaladaadu shalladun aadan ku jirin. Oo dadka qaar baa shallada un madaxa xataa habeenkii ku saaxan shallada maarata si ay ugu mashquulsan yihiin. Marka taasoo kale ma aha muyuuca, weliba ragga, ninka ragga ah muyuucada sida haweenkaoo kale inuu gaaro oo mar walba uu shallada iyo timakahorahaynta iyo waxa uu ku mashquulsanaado sax ma aha, sax ma aha. Haddana inaad timahaada ka warhayso oo aynan kaa hallaabin, kaa bahdilmin, oo aad nadiifiso, dhaqdo oo shallayso, iyadana waa loo baahan yahay. Rasuulkeenna sala allah alayh wasalam oo atyabu tiib ahaa oo wax udgoon wixii ugu udgoonaa ugu nadiifsanaa, wax walba ugu nadiifsanaa sal ly slam, wamaca dalika timihiisa waa shallayn jiray waana subki jiray sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari qaala xadaana Macn bnu Ciisa qaala xadaana Malik ibnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa urajilu ra'sa rasuuliillah, nabiga madaxiisa iyo timihiisaan u shallayn jiray, walxaal ana xaa'idun, anoo caado qaba, anoo xayd qabay leedahay oo caadada qaba ama dhiigga xaydka la yidhaahdo yaan haddana u shallayn jiray. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan ninka xaaskiisa inay u shallayso oo timaha u dhaqdo oo ka ay hagaajiso jirkiisa waa arrin fiican oo bannaan weeye. Waxaa kale oo laga fahmayaa haweenayda xaydada ee caadada qabta inay daahir tahay. Gabadhu waa daahir, maxalkaas dhiigga ka socda iyo axkaamtaa kale ee laga reebay masaladu mishaa unbay ku laaban tahay, gacanteeda iyo jidhkeeda midna nijaas maaha, daahir weeyaan. Waa lala macaamili, waa lala saaxan, waxbaa lala cuni, waa la salaami, waa la shumin ninka xaaskiisa iyo reerkiisa. Marka saasuu nabiga aha sala allah alay waslam wuxuu dhihi jiray: isnacuu bihina kula shay ila nikaax, waxaan jimaac ka ahayn ku sameeya buu dhihi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, meeshaa xaydka ee caadada baa la diidan yahay. Qaala xadaana Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaana Wakiic bnu Jaraax qaala xadaana Rabiic ibnu Sabiixin can Yaziid bni Aaban, huwa Araqaashiyu weeyaane, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu aha sala allahu aleyh ali wasalam yughiru kii badiya dahna ra'sihi, madaxiisa inuu subko, subaga madaxa uu subkaayo, wa tasriixa lixyatihi, garhkiisa shallayntiisana isagana waa ka warhayn jiray oo waa badin jiray. Wa yukhiru lqinaaca, karintaa madaxa la saartana waa badin jiray. Qinaaca waa mara madaxa la saarto markaad subkato oo jirka aad u diidan tahay inay saliiddii iyo subagii iyo soo gaarhaan, yaa madaxa wax saaran jireen. Gaar ahaan subagooda wuxuu ahaa subag sida burcadkoo kale ah oo aan maaratay diibka iyo xataa baraafuunka burcadoo kale u ahaa. Marka yukhiru lqinaaca, karinta madaxa la saarto ee subaga maryaha iyo waxaa lagaga ilaalinayo wey. Xataa kaana thawbahu, waxaabaad moodaysaa nabiga maradiisa calayhi salaam thawbu zayaat, qof saliidla ah maradiis baad moodaa. Zayaat waa qofka zaydka iyo saliidda iyo ka shaqeeya. Qofka hadduu saliidda bebeego oo meel saliidla uu ka shaqeeyo, jirkiisa iyo maradiisa iyo saliid baa mar walba ka muuqanaysa ka duxaysa, ka duxi, sida midka bujiraha oo kale mar walba maradiisa waa ka taga dhiig baa ku yaallo, waxbaa ku yaal yaalla. Marka saasuu ahaa buu leeyahay. Xadiidkan marka waa xadiid daciif ah, weliba dacfiga waxaa usii raacsan qaraabo iyo nakaara ayaa usii raacsan. Ninkaa la yihahda Sabiix la yidhaahdo, Arabiic ibnu Sabiix la yidhaahdo, ninkaasoo saduuqo sayiulxifdi ah yaa sanadkiisa ku jira, xifdigiisu uu daciif yahay. Yaziid ibn Aban Araqaash isaguna daciif weeyaan. Nakaarada ku jirtana waxaa weeyaan Nabi Moxamed calayhi salaam oo garanayso nadaafadiisa oo aan ogoleen haba yaraatee dharkiisa iyo jidhkiisa wax yar oo yacni dhaliil ah aan ogoleen sala allah alay wasalam, ilahayna ka ilaaliyey. Asaga jidhkiisa uduggiisana la yaqaanay, in la yidhaahdo maradiisa sida subagle maradiisa oo kale aad moodaysaa, nakaarada halkaas ku jirtaa, wax la inkiro wey. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nin iska yar basaasan wuxuu yidhi, timihiisana ay kala degdegsan yihiin, waa kii dhihi jiray: amaa yajidu hada maa yusakinu shacra, war ninkan wuxuu timihiisa uu ku hagaajiyo oo ku shallaysto miyuunan haysanin, ayuu ku yidhi nabiga sala allah alay wasalam. In maradiisa wasaq ay tahay intuu arkay haddana wuxuu yidhi: amaa yajidu hada maa yagasilu bihi thawba, wuxuu maradiisa ku dhaqa qofkan miyuunan helaynin marada wasaqdaa la qaba. Saasuuba ahaa nabiga sal slam, lama tusi jirin qof mara wasaq la qabo, qof geyngeyn leh, qof maaratay aan timihiisa hagaajisaneen.
Wamaca dalika warkan asaga marka waa war ay diidayso siiradii iyo shamaa'il Muxamed sala allah alay wasalam ayaa diidaya. Ayb. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar bin da, cafwan, qaala xadaana Hanaad bnu Sariy, qaala xadaana Abulaxwas Salaam, Abulaxwas Salaam ibnu Hem baa dhici karta, waxaa yeelay Salaamku meelaha taabiciinta ayuu ku dhow yahay. Ayib, mid kalaa jira isaguna Abulaxwas la yidhaahdo. Can Ashcaf bin Abi Shacthaa can abiihi Abi Shacthaa can Masruuq ibn Lajdacin can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: in kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, la yuxibu kii jecel atayamuna midigaysiga fii duhuuri, markuu dahaaro qaadanayo midigtuu jeclaa, markuu weyse qaadanayo gacanta midigta, lugta midigta. Wa idaa tadahara, hadduu dahaaro qaadan, xataa markuu qabaysani dhanka midigtu ku shubi jiray qabays marka hore. Wa fii tarajulihi, shallaysigiisa markuu shallaysanayo, idaa tarajala, markuu shallaysanayo isaguna shallaysigiisa dhanka midigtuu jeclaan jiray ka bilaabo. Xataa fii xalaaqatihi, markuu xirayo, markuu nabiga xiiranayay xajatulwadaac, ibda min hada, madaxa ka bilow dhanka midigta ayuu u tilmaamay xalaaqa rasuulka sal slam. Waa kii dhanka midigta laga xiray marka hore, kadib timihii siiyey Abu Dalxa, bidixdii haddana la xiray oo u yiri u qaybi saxaabada timihii nabiga barakaysnaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka haddii aad nin timaha xiro oo xallaaq aho saaloon aad tagto, timaha aad xiro rabto amaad gaabsan karto rabto, waa iska timee maxay yihiin aan dhihine, hadyigii nabiga waafaq calayhi salaam. Sunnada nabigu waxay ahayd wax allaala wixii qiimo leh oo dhanba midigtii lagu bilaabo oo tirahdo haye dhanka ku bilow, adigaa madaxa iskale oo tasarufka iskale, sida adi tiraado buu kugu yeeri. Haddaad tirahdo timaha saa igu xir, sidaad tiraado buu kugu xiri. Qof baad arkaysaa timihiisa si xun xirta, war waase haddaad tirahdo wuxuu dhihi kiibaa si xun iga xiray buu dhihi. Marka iskama xiri karo, maadan hurdine, adigaa ogolaaday. Haddaad tirahda garhkana ku darra, wuu ku dari, wuu xiri. Nacam. Wa fii tarajulihi idaa tarajala, wa fi inticaalihi, kabagashigiisa idantacala, markuu kabaha gashanayana lugta midigtuu u horgelin jiray, bidixdana wuu u dambaysiin jiray. Markuu siibayana bidixduu u horsiibi jiray, midigtana waa u dambaysiin jiray. Litakun ilyumnaa awaluha tuncal wa aakhiruha tunzac. Midda u horaysa ee loo horgelin waa midigta, iyadaa u dambeyn. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam bnu Xasaan can Alxasani, Alxasan ibn Abi Alxasan Albisriy, imaam taabiciin, can Cabdillahi bni Muqafal, min khayr taabiciin buu ka mid yahay. Cabdullahi bnu Muqafal radia allahu canhu saxaabi wey. Qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu, nabigu wuxuu reebay calayh salaam can itarajuli, in la shallaysto mar walba un, mar walba un shallaad ku jirto, ilaa hibban, waqti waqti mooyeene, marmar mooyeene. Haddaad saa ka shallaysatay iska joog ilaa caaw, ilaa berri iska joog, casarkiina shallayso, maqribkiina shallayso, ceshiina shallayso, ma fiicna, ma fiicna. Waaba shuqul baabad ka dhigatayba, away wixii kale lagaa rabay ee muhiimadda ahaa. Haddaad maanta o dhan timahaaduun aad marra muraayad is hortaagto, marra aad kareen mariso, marra aad shallayso uun, awa hawlihii kale kuu yaallay? Nin weyn baa tahay. Ayib, xadiidkan laakiin Xasan Albisri baa warinaayo oo can buu ku wariyey. Xasan Albisrina waa mudalis, cancanadiisa waa la iska dhowraa. Qaala xadaana Alxasan bnu Carafa, ragga waaweyn ee taabiciintu ka mid yahay, Saciid bin Musayib ba asagu aan dan laga lahayn. Can Ilxasan bni Carafata qaala xadaana Cabdusalaam bnu Xarbin can Yaziid bn Abi Khaalidin can Abilcalaa Alawdi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can rajulin, nin min asxaabi nabiy, saxaabada nabiga ka mid a. Kol haddii uu yidhi saxaabaduu ka mid yahay, rajulintaas wax ma yeelayso. In saxaabi la garan waayo magaciisa dhibaato naguma hayso, dhibaato naguma hayso. Maxaa yeelay saxaabi inuu yahay yaaba kaaga filan. Asaxaaba kulluhum cuduul bitacdiil illaahi wa rasuulihi, ilahay rasuulka tacdiiliyey oo taskiyeeyey. Muhaajiriin iyo ansaarun bay u qaybsamaan labadaba, Ilahay baa ka raadli noqday. Marka ooma baahna qof oo khalad sameeya oo ama muxuu ahaa laga shakisan yahayna lama cadaalad sameeyo. Marka waa saxaabi jaliila haddii lagu yidhi, waxba garashadaasi magaciisa la garan waaye dhimale. Ana nabiya, wuxuu sheegay saxaabigaasi, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatarajalu hiba, marmar buu nabigu shallaysan jiray, marmar ayuu shallaysan jiray. Ayaduna ninka Yaziid bin Abi Khaalid yidhahdo saduuqahoo waxaa weeyaan yukhdiu kaiiran, in badan buu ayuu gafaa, laakiin kii hore kan marka la isku daro shaahid, shaahid buu noqday xadiidka oo mutaabacada iyo shawaahidaasu xoog iyo xoog ku yeelan oo xasan ligayrihi meelahaasuu gaari karaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wixii ku soo arooray oo ku yimid fii shaybi rasuulilah, nabiga ciradiisa sala allah alay wasalam, cirada nabiga calayh salaam intay dhanneed. Horta ciro ma lahaa nabiga calayh salaam? Garhkiisa iyo madaxiisa xaggay ku badneed ay lahaayeen, intay dhannaayeen, ma mariyay cilaan baa noo soo socoto, khilaafka waa masale kale, arrimahaasu ka hadli doonaa. Qaala xadaanaa, laakiin inuu timaha nabiga alay salaam ciroobay 20 ayna gaaraynin, taa iyadu waa wax musallama la og yahay.
Meelaha ay ku yaalleen canfaqada halkan farudhuugta la yidhahday bishinta hoose hoosteeda iyo xoogow sidqeynka oo labada dhafoor iyo in yaroo xagga marfaq oo madaxa bartankiisa ah ayuu ku lahaa, waxaan 20 gaaraynin. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar bin Dar qaala akhbaranaa Abu Daawuud, Abu Daawuud Adayaalisi, Hishaam bin Cabdilmalik, Abu Daawuud Adayaalisi, Hishaam bin Cabdilmalikin, qaala akhbaranaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataada bni Dicaama qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas bni Maalik, waxaan ku idhi Anas bnu Malik Albasri radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ahaa, khaadimka nabiga ahaa, nabigaa u duceeyey saddex shay, saddexdiiba labadii adduun bay ahaa, laba midna aakharo. Labadii adduunka wuu arkay carruur badan iyo ilahay u barakeeyey iyo xoolaho ilahay u barakeeyey, aakharana inuu ehlu janno noqdo, dembigiisa la dhaafo, taasna waa helay. Hal khadaba rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, Anas baa la weydiinaya. Qultu liAnas hal khadaba rasuulullah, nabiga calayhi salaam timihiisa ma cilaamay, khidaab xinno iyo wax ma mariyey? Qaala wuxuu yidhi: lam yabluq dalik, maba gaarin arrinkaas inuu nabiga cilaan iyo wax marmaryo timihiisa, maba gaarinba, yani tima intay caddaadaan cilaan u baahda muuna lahayn sala allah alay wasalam. Inamaa kaana wuxuu ahaa nabiga calayh salaam shayban, ciro ama shay-an, labadaba waa jiraan, wax oo fii sudqayhi, labadiisa dhafoor ayay xoogo waxbada ku yaalyaaleen. Canfaqadana way soo aroortay, fururta hoose, fururnuugta, fururta la yidhahda hoose, hoosteeda xabadaha ku yaalay, madaxana xabada yar, isku daroo 20 ma gaarayn. Anas marka asaga riwaayadiisa qowlan waaxida halkaasuu taagan yahay inuu nabiga calayh salam waxba timihiisa xinaynin, waxba marinin. Abu Hureyrana wuxuu leeyahay maya, waa xineeyey. Qaar culimmada ka mid oo wasadaha jiroo leh labada riwaayo waxaa lagu jamcinayaa nabiga calayh salam xinno toosa muuna marinine, baraafuunka uu marsan jiray iyo ku dhaashan jiray iyo duhniga iyo subagaas yaa timaha meerar qaarkood aad ka umalaynaysa in xinno la mariyo, xoogo axmar ah oo guduud ah yaa ka muuqday. Ayib, soo qabo. Saasay qaarna ku jamciyeen. Walaakin nabigu asaga iska dhaafa, ma xineynina buu leeyahy Anas, walaakin Abu Bakrin, Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu baa khadaba, madaxiisa khidaab iyo waxaas bedelaya mariyey, bilxinaayi, xinuuna marsaday, iyo walkatabi, katam. Xinaha waa shay raangiga xinaha la yidhaahdo, katamkuna waa madow. Markii laisku daro guduudkii xinaha iyo madowgii katamka, waxaa imaanaya marka madow guduud xigeena, madow guduud xigeena ayaa imaan. Maxaa la dhaha xinahee? Xina baroon miyuu aha? Baroon iyo balaag baa kala jira, waa kaa. Marka midka madowee dikhda ah kaasagaa waa laga fiican yahay. Nabigana alay slam hayiruu shayba wajtanibu sawaad waa kii dhihi jiray, ka fogaada. Marka xinahan iyo katamka isku darkoodaasa xogow yaa madow guduud ku jira ayay noqonayaan. Taas wey midka uu sheegaya. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur wa Yaxya bnu Muusa qaala waxay yidhahdeen xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam Sancaani can Macmarin ibni Rashidin can Haabitin ibni Aslamin, Haabit ibn Aslam Albunani, can Anas ibni Malikin, Anas bni Malik ibnu Nadr, qaala wuxuu yidhi: maa cadadtu, ma tirinin, fii ra'si Rasuuliillaah, nabiga madaxiisa calayhi salaam iyo wa lixyatihi, garhkiisa, ilaa 14 shacra, 14 xabo oo tin ahoo baydaa cad umaan ka tiriyey. 14 bay dhannaayeen, waaba taxdiidiyeyba, 17 qaar baa dhahaya, 20 waxaan gaaraynin bay ahaayeen. Anasna ninka ugu dhow waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaadimkiisii buu ahaa, jidhkiisa iyo muuqaalkiisa iyo libaaskiisa intaba aad ba uga warhayay oo wax ka yaqaana ma laha. 10 sanuu safar iyo nagaadiba la joogay. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala akhbarana Abu Daawuud Dayaalisi qaala xadaanaa Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi can Simaak ibni Xarbin qaala samictu Jaabir ibnu Samura maqlay, walxaal qad su'ila, la weydiiyey, can shaybi rasuulila, nabiga alay slam timihiisa, faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha idaa dahana ra'sa, markuu madaxa subko, lam yura minhu shaybun, ciraba lama arkeen. Dhowr iyo tobankaa xabana markuu subag iyo saliid madaxa mariyo wayba qarsoomi jireen. Xoogaa markay yar basaasaan ayay xabadaha soo mumuuqan jireen mooyeene. Wa idaa lam yadhan, hadduuna subkinna, ru'ya minhu, waxbaa laga arki jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka waxaan 20 dhanneen oo markuu subkana ama la arkaynin oo kuwa kale iskaga qarsoomi, marka kalena yar iftiimi jiray bayuu lahaa rasuulka sala allah alay ali wasalam. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Camar ibn Alwaliid Alkindi Alkuufi. Haddana maca dalika nabiga cirada Cirada waa ammaanay. Qofka hadduu ciroobo, cirada asaga ah inuuna siisiibin oo uunan las amray aan la siibin, nadfiga waa diiday. In ay tahay nuurulmu'minna waa sheegay. Ninka muminka, qofka muminka nuurkiisi wey shaybada. Bale xadiid Albani saxiix yeelaya wuxuu leeyahay halkii katin oo cirowdaba xasana ayaa loo qorayaa. Qof muwaxid oo intaa tawxiidsanaya oo alla u tukanaya oo alla maarata rumaysan oo muslima ku ciroobay islaamnimadii, Ilaahay subxana wa tacala jaa'iziya abaalgudbu ooga dhigiba. Xadaana Maxamed binu Carcarata bn Waliid Alkindi Alkuufi qaala xadaana Yaxya bn Aadam can Shariikin Alqaadi, Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, ninkii qadihiisa meel badan mudo badan soo maray buu ahaa, xilligii khulafada iyo ila soo maray taabiciintii iyo Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi. Xoogow waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xagga xifdiga wax ka sheegaa, ikhtilaad iyo saas. Can Shariik can Cubaydillahi bni Cumara can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara qaal: inamaa kaana shaybu rasuuli illah, nabiga calayhi salaam ciradiisa waxay ahayd naxwa min 20 shacra, wax 20 tin oo baydaa cadiin ah, ilaa 20 tin, naxwa maali naxwa yani taqriib waaye, yani 20 ma xadidna, waxaa weye ilaa 20, ilaa 20, wax 20 marka aan gaaraynin oo ku dhadhow ayaa la yidhi. Marka qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, Maxamed bn Calaa Alhamadani, waa sidii Maxamed Muhane iyo Maxamed Bashaar iyo raggaasuu la mid yahayo. Sagaalkii wey, sagaal nin oo sheekhyo ah oo lixda sheekhee waaweyn ee kutubta noo alifay oo mahatusitaha la yidhahda sheekh wada ahaa ayaa jira. Abu Kuraybkana ka mid ah. Qaala xadaana Mucaawiyata bni Hishaam can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwi can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillaah Abu Isxaaq Asabici can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin qaal: qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, qad shibta, waad cirowday, waad cirowday, ciraa kaa soo baxday, qad shibta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shayabatnii, waxaa i ciraysay Huudun, suuradda Huud, iyo walwaaqicatu, suurat Alwaaqica, iyo walmursalaat, suurat Almursalaat, wa cama yatasaa'aluun, waida shamsu kuwirad. Suuradahaasaa ciro ay keentay bu Nabi sal ly slam, tafakurkoodii iyo tadabburkoodii. Meesha dadka ay ciro ka keenayso, gurigiisi baa gubtay, gaariha kaniisa gadoomay, qof baa ka dhintay, badeecadiisi iyo becsharadiisi baa hoos u dhacday, shaqadii uu raadinayo uu waayey, xilkiibaa yuu ka dhacay, doorashadii buu waayey, waxaasaa lala ciroobaa adduunka fikirkiisa. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aakhara ka fikirkeed buu la ciroobay sala Allah alay ali wasalam. Qur'aankaasuu ku maqan yahay, tadabburaya, ka fikiraya sala alla alay slam. Suuratu Huud, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, fastaqim, suuraddaas aayadaasa ku jirta, isagoo nabiga calayh salaam imaamu ahli listiqaama, dadka toosa imaamkoodii ah, oo nabiga calayh salaam istiqaamo iyo toosidba u ahaa mithaal iyo tusaale, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay: Maxamedow sala Allahu alay ali wasalam, istaqim, toosnow, toosnow ba haddana la siilaya. Marka arrintu inayna sahlanayn oo xaaladdu ay tahay mar walba muraaqaba in Ilahay subxana wa tacala qalbiga lagu hayo oo la is ilaaliyo oo xumaanta la iska dhowro oo qalbiga aakhare lagu hayo. Gacanta bidixda adduunyadaada ku shaqshaqayso, laakiin midigta aad ka dhigato aakhare iyo waxa kuu soo socda ee lagu noolaan doono malaayiin min asanawaat aan dhammaanaynin, 60-ka ama 70-ka ama ka yar intaad ku noolaanayso adduunyada ah aadan kaga mashquulin. Taasaa marka laga hadlayaa. Xadiidkuse culammadu waa isku hayaan. Culammada qaar baa cileeyey oo daciifiyey. Xataa Xaafid Ibnu Xajar fii kitaabi Nukat, sida uu soo oranaya Shekh Cabdirazaq ibn Cabaad, wuxuu leeyahay miaal markuu ka hadlayo xadiidka mutaribka ah, wuxuu ku soo qaadaa miaal ahaan xadiidkan uu keena shayabat yahuudun wa akhawaatuhaa. Akhawaatuhaana waa kuwan suuradahan weeyaan. Idiraabkuna waxaa weeyaan waa xadiidka aan iskhilaafsanayn, la jamcin karin oo ilaa 10 wej, ilaa 10 wej. Abu Isxaaq Asabiici ninka la yidhaahdo ilaa 10 wej buu ku wariyey, 10 wej oo iskhilaafsan. Saas darteed baa waxaa la mudarib, wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda ahli lfanni, waa ku dhihi jiray saaxib Bayquniya. Ayib, qaala xadaana Sufyaan can Wakiic qaala xadaana Muxamed ibn Bashaar ibn Bishrin can Caliy bni Saalix bn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Juxayfa, saxaabi wey Abi Juxayfa, Wahab baa la dhaha magaciisa, Wahab bin Cabdillaahi Assuwaa'i radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, Abubakar baaba ka mid ahaa, yaa rasuula, rasuul Allahu, naraaka, waxaan ku aragnaa, qad shibta, inaad cirowday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qad shayabatnii, waxaa ii ciraysay, Huudun, Huud iyo wa akhawaatuha, walaalaheed. Suuradaha ka hadlaya qiyaamaha iyo maxsharka iyo Alla hor istaagiisa iyo hawligeeda iyo waxa laga hadlaya qiyamaha. Marka haddaad rabto, riwaayo kale waxaa soo arortay, haddaad rabto inaad qiyaamihii aad sidaadoo arki oo kale inaad u aragto, haddaad rabto ama aad u ogaato, akhri suuradahan ayaga ah, Ida shamsu kuwirad iyo samaan fatarad iyo samaan shaqad iyo qiyaamihii bay suura xaya, taswiir iyo tilmaan waadixa ayay qiyaamihii ku tilmaamayaan. Marka wakaka.
Kana kii oo kale weeyaan, bacdu ahlicilmi waa tacliiliyeen wadacafuu bilidiraab. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala anba'ana Shucayb bnu Safwaan can Cabdilmalik bni Cumayr can Iyaad bnu Laqiid Alcijliy can Abi Rimthat Taymi, Taymi Ribaab, Taymka kii reer Ribaab wey, yani Bani Taym badan baa jira, marka Taymkii Ribaab, reer Ribaab ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wa macii ibnun lii, anoo wiil aan dhalay wata, wiil aan dhalay anoo wado la socdo yaa nabiga u imaaday sala allah alay wasalam. Oo carruurta in meelaha khayrka la keeno, ahlulcilmiga loo keeno, majaalista iyo xalaqaatulcilmiga iyo meelahaas carruurta in la keeno waa salafkii hadigoodii iyo waxay samayn jireen. Ilmaha tarbiyu ka qaadan, khayrkaasuu ku barbaari, wanaaggaas iyo maarta culummada ixtiraamkoodaasuu ku barbaari, haybadaas masaajidda iyo wax dhegaysigaasuu wax ka qaadan. Waxaasoo dhanba marka waxaa weeyaan waxay dirayaan tarbiya wanaagsan, tarbiya wanaagsan weeye. Wiilkaygaa ila socda, Nabi Maxamed sala allah alay wasalam ayuu u yimid. Qaala fa uriitu, waa la i tusay buu yidhi. Waxaad moodaa hadda kahor inuuna arkin, waa ku cusbaa, nin walba mar buu nabiga arkay calayhi salaam. Fa uriitu, waa la i tusay oo waa kan baa la yidhi nabigii. Faqultu waxaan idhi lamaa ra'aytuhu, markaan arkay, haada nabiyullah sala allah alay slam, nabigi Ilaahay miyaa ama nabiga Ilaahay weeyaan? Isagaa ta'kiidsanaya oo taxqiiqsanaya, waa nabigi Ilaahay. Wa calayhi thawbaan, laba maruu qabay nabigu, akhdaraani, cagaar ah. Walahu shacrun, timuu lahaa nabigu, qad calaahu shaybu, ciradu ay ka kor noqotay, wa shaybuhu, ciradiisuna axmaruu guduudeed. Marka riwaayadan iyada waa daciif, dacfigeeda waa iska cadyahayoo riwaayooyinkii hiqaadda ee faraha badnaa ee soo maray iyo khilaafaysa. Ciro fara badan oo timihiisa ka kor noqda oo ay timahoo dhanba korkooda ka muuqdaan rasuulka ma lahayn, oo 20 xabo oo baateel baateel ah kala fogfog ayayba ahayn, wax calaahu shayb la dhihi kara male. Wa shaybahu axmarudana Anas waa kii diiday oo yidhi lam yabluq dalika, ma gaarin rasuulka inuuba cilaamo. Marka Shucayb ninka la yidhaahdo Shucayb ibnu Safwaan baa lagu dhegan yahay, Shucayb ibnu Safwaan ninkaasaa marka la daciifinaya, mukhaalafana waa la yimid oo ruwaadii kaluu khilaafay. Ayb. Qala xadaana Axmed bnu Maniicin qala xadaana Surayj ibnu Nucmaan qala xadaana Xamaad bnu Salma can Simaak ibni Xarbin qaala qiila lijaabir bni Samura, Jaabir bnu Samura waxaa lagu yidhi radi allahu canhu, akaana fii ra'si rasuuli illah, nabiga madaxiisa calayhi salaam ma lahaa shaybun, ciro ma ciray, ciro miyuu lahaa? Qaala wuxuu lam yakun fii ra'si rasuulilah shay, ciro ma lehe nabiga, ilaa shacaraat, xabado muxuuha tima ah, xabado tima ah oo fii mafraqi ra'si, madaxa bartankiisa meesha sheexada halkaas xabaduu ku lahaa. Ida dahana, markuu subkana uu subkadana, waarahunna waxaa qarin jirayba adduhnu, subaga. Markuu dhaashado oo subkado oo saliid marsadana subagaaba qarin jiray oo lamama arki jirin. Canfaqada iyo sudqaynkana ayaduna xabaduu ku lahaa sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka timuhu iyo muxuu ahaa ciradu waa digniin, digniin wey, digniin weeyaan. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir, wajaakum nadiir. Culamada qaar waxay ku fasireen wajaakum digniin miyaynay imaanin. Digniin waxaa kamida cirada kamida. Qof hadduu ciroobo khalaas, waa sii socdaa qofka isaga, digniin weyn baa hays waa aakhara, aakhiradiisa marka waa inuu qalbiga ku hayo wey. Salafka qaarkood waxaaba laga soo wariyey 40 markay gaaraan reer Madiina masaajidkay u badan jireen oo fadhiisan jireen, masaajidka fadhiisan jireen. Nacam. Marka jadda araxiilu fakun mujiddan bixaqi raxli fii daari lmuqaami. Kol haddii ciro kaa imaato, geedigaadi baa soo dhowaado xaqiiqa ahe, geedigaadaas waxaa isku daydaa inaad dejiso daar almuqaam, daar almuqaam jannada ah. Waa geedi baad ku taagan tahay, rarkaadi waa bilowday, aad guuraysay, ee geedigaada waxaa isku daydaa daartaasi nagaadida ahe jannaatu cadni inaad dejiso isku day. Jannaatu cadni inaad degto isku day. Dad baa ileen boos ka weyn dooneen, acuudu billah. Jannada intaas leega carduha samaawaat walardi laleeyahay, cirarka iyo dhulalkoo la isku daray, toddobadan iyo toddobadan, toddoba cir iyo toddoba ardi oo la isku daray bay jannadu leeg tahay. Jannada intaa leeg baa dadka qaar boos ka waayaya oo le boosba kuma lihidba, kumaba qorid. Naar weeyaan, marka naar buu galay, walciyaadu billah. Baabu maa jaa fi khidaabi rasuulillah, nabiga calayh salaam khidaabkiisii. Khidaabku waa in timihii cirada ahaa riinji la mariyo oo xinne iyo saas oo kale ah ayaa khidaabka la yidhahdaa. Marka nabiga calayh salaam khidaab ma mariyey? Khilaaf baa ka taagan, markaan soo sheegnay. Qaar waxay leen waa mariyeen, Abu Hurayra, Anas waxay leen maya. Kuwa waxay leen waxa khidaab loo malaynayo waa barafuunkuu marsanayay iyo subagii oo ay timaha la yar fiidooda la guduuteen. Kuwa waxay leeyihiin timaha la arkay ee nabiga calayh salaam uu lahaa ee guduutay waa markuu nabiga dhintay timihii saxaabadu ay haysteen oo ay dhaqeeyeen oo barafuun marmarin jireen oo sidaas u guduutay weeye. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic Qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi qaala xadaanaa Cabdulmalik ibnu Cumayr can Iyaad ibnu Laqiitin qaala akhbaranii Abu Rimta Ataymi qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuul Allah, nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam, nabigaan u imaaday buu Abu Rimtat Alansaari, maca ibnin lii, wiil aan dhalay anoo wata. Faqaala wuxuu yidhi: ibnuka haada, ma wiilkaadii baa wiilkan? Faqultu waxaan nacam haa, ashhadu bihi, waana qirayaa bi arrintaas, waan xaqiiqsana, ashhadu bihi, makhraati baan ka ahayoo xaqiiqaan u hubaa inuu wiilkaygi yahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa yajni calayka, lagu qisaasi mahayo, walaa tajni calayhi, asaga wuxuu sameeyana adi lagu qisaasi mahayo, adi waxaad samaysana asaga loo qisaasi maayo. Laa yajni calayka, adiga korkaada jinaayada asaga uu la yimid lagu qisaasi maayo, lagu qaban maayo. Walaa tajnii calayhi, adiga waxaad la timidna calayhi asaga looma qisaasayo buui. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka laba isdhashayba aad ahaatiine, wamaca daalika laba qof baa tihiin, axkaamtu waa inuu kala dureertaa, ku walba wuxuu la yimaado xun yasan yuu leeyahay. Marka nabigu wuxuu gowracayaa oo baabi'inayaa oo uu meesha ku tirtirayaa wixii ay soo samayn jireen jaahiliyada oo la dhihi jiray thaari iyo argosi. Nin baa nin dili, markaasaa kii walaalkii isagana la dili, oo adeerkii la dili, oo ilma adeerkii la dili, oo qabiilkii yaa la dhihi ree hebel raadsan. Waa fikra jaahiliya, ilaa hadda baaqi weeyaan oo waa baaqi. Nin baa qof dili, markaasa waxaad maqlaysaa ree hebel baana dilay. Waa ree hebel oo muslim iska ku miskiina iskaga jira, ku waalan xataa waa ku jira ree hebelka, ku masaajidka iskaga jira, waxbaba dad aqoonina waa ku jira, sabi yar baa ku jira, haween baa kamida ree hebel. Marka waxaasoo dhan ba waxaa weeye nasaahatu shaydaan, waa shaydaan waswasadiis iyo caada jaahiliya. Caada jaahiliya weeyaan in qof dembigii dad kale loo saaro. Waxa asaga waxaa weeyaan waa waxyaalaha shaydaanka uu ku shaqaysta wey. Qaala wuxuu leeyahay ninkaa isaga ahe la yidhaha Abu Rimta, wa ra'aytu shayba axmara, timaha nabiga guduudan baan arkay. Axmara marka guduudkaasi ma sheegin, ma guduud oo xinno uu mariyeyba mise ma ahe duhniga iyo subaga iyo waxaas isku la bedelmay, ma sheegin. Ta labaadna riwaayadii hore asaga laftirkiisa uu warinayay tana ka fiican sida uu Tirmidi leeyahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan dambe Abu Rimta uu leeyahay yaa axsanu ka wanaagsan shay, axsanu shay wax la wariyo oo ninkaa u wariyo oo u wanaagsan oo ruwiya lagu soo wariyay fi hada albaab, baabkan asaga ah oo in nabiga timihiisa uu xineeyey ama wax mariyaya, xadiidkana ugu wanaagsan waa afsaru waa afsaruhu, afsaru maa fi lbaab, baabkan wax ku soo arooray oo qaarkood mujmal ay yihiin, tafsiir iyo caddayn u baahan, kana ugu fasirid badan. Maxaa yeele lianna riwaayaat asaxiixa, riwaayaadka saxiixada waxaa weeyaan soo marray in badan, qaar badanna ay jiraan, waxaa weeye ana nabiya, nabiga calayhi salaam, lam yabluqu shayba, inuuna ciro gaarin. Marka riwaayaduu lahaa waqad calaahu shaybu, ciraa nabiga calayhi salaam ka kor noqotay, tanaa ka fiican uu leeyahay. Uu yidhi wa ra'aytu shayba axmara, shayb axmaraan arkay. Laanna shayb axmartan waxay fasiraysaa riwaayada horey fasiraysaa. Axmarkan hadda uu sheegaayo liajli duhuuni watiibi wey, barafuunkii iyo duuni iyo subagii uu ismariyey weeyaan, ee ma aha nabiga timihiisibaa ciroobay hadda kuma cadda. Marka way kala tahay inaad tidhahdo ciraan ku arkay iyo inaad tidhahdo guduud baan ku arkay, way kala tahay. Guduud baan ku arkaydaasi riwaayooyinkii kale ee lahaa nabiga ma ciroobin, ciro badan ma lahayn, way xoojin, leanna guduudka wax kastaa keeni kara. Adigoo timahaada iska madow yihiin haddaad waxyaalaha qaar marisa way iska guduudan karaan, way guduudan karaan oo barafuunka iyo udgoonkii iyo subagii iyo wuxuu marin jiray bay la guduutay, ee ciro maaha taas. Marka waxay xoojin riwaayooyinka kale. Ninkaasaa marka laba riwaayo leh. Riwaayada wacad calaahu shay ee soo marray waa daciif wey, midanna waxay waafaqday taasay fasirtay oo riwaayooyinkii akarkii jamhuurti ayay waafaqday. Intaasuu rabaa marka inuu kuu sheego. Wa Abu Rimthata ismuhu, magaciisu Rifaacata ibnu Yathribi wey, Attamiimi magaciisu waa kaa. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaana abi can Shariik alqaadi can Cuthmaan ibn Abi Mawhib qaala wuxuu yihi: su'ila, waxaa la weydiiyey Abu Hurayra, hal khadaba rasuulula, nabiga calayh salaam madaxiisa ma cilaamay, cilaam ma mariyey? Qaala nacam, haa. Anas baa diidan oo le maya. Anas baana marka oga dhowaa 10 sano meesha Abu Hurayra 3 sano la noolaa, 10 sano isaga la noolaa ogana dhowaa. Marka ninkaa la yidhaha Shariikna waa ku jiraa sanadka oo sayi'ulxifdi ah. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi warawa. Haddana waxaa lagu haystaa riwaayadan, u fiirso riwaayadan hadda u dambaysay, xadiidka saxaabigiisa waa kuma? Abu Hurayra soo maaha? Musnad lxadiid, xadiidka waa musnad Abu Hurayra, musnad Abu Hurayra soo maaha? Taasna waa la haystaa oo waa kana wuxuu leeyahay Tirmidi Saddex ruwaadda ka mida oo Abu Cawaana ragga ka wariya yaa diiday. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi wa rawaa Abu Cawaana, Abu Cawaana wariyey hada alxadiida, xadiidkan Cumaan, saddex Cumaan bay ka wariyaan. Abu Cawaana kow dheh, Salaam bin Abi Mudiic laba dheh, Israa'iil ibnu Yunus, saddexdaasba waxay ka warinayaan Cuthmaan bin Cabdillaahi. Saddexdaba waxay leeyihiin xadiidku waa musnad Umu Salama. Umu Salama xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka iska leh. Siiqadiisuna sidan way ka duwaneedoo intay u galeen Umu Salama niman taabiciina yaa waxay leeyihiin fa akhrajat ilayna shacran min shacri nabiy sal slam makhduuman, timihii nabiga calayhi salaam oo cilaaman yay noo soo saartay. Marka taa macnaheedu markuu nabiga madaxa timihiisa ay saara ma aheene, timihii uu nabigu xiiray ee saxaabadu ay baraka u haysteen markuu dhintay kadib ayaa meel ku jiray oo la barakaysan jiray oo qofka xanuunsan biyo intii loo geliya lagu daaweyn jiray oo udgoonkooda laga faa'iidaysan jiray oo la barakaysan jiray. Marka diib iyo baraafuun iyo waxna way marmarin jireen kuwaasa. Marka sidaas ay arkeen, kuwaasay arkeen. Marka xadiidku cilladaasna waa leeyahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi wa rawaa Abu Cawaana, wuxuu wariyey Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri hada alxadiida buu wariyey can Cuthmaan bin Cabdillaahi bni Mawhib buu ka wariyey. Faqaala wuxuu yidhi can Ummi Salama, bedelkii Abu Hurayra Umu Salama. Abu Cawaana waxaa ku raacay Salaam bin Abi Mudiic, waxaa kaloo ku raacay Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Marka saddexdaas waxay isku waafaqeen musnadu Umu Salama. Umu Salama xadiidka laga wariyeyna waa timihii nabigoo gaar loo hayay oo makhduub ah ee ma ahayn shacruhu calayhi salaam wahuwa calaa ra'sihi fii xayaatihi ma aha, sala allah aleyh waali wasalam. Qaala xadaana Ibraahim bnu Haaruun qaala anba'ana Nadr ibnu Zuraara can Abi Janaabin can Iyaad bni Laqiitin can Iljahdama imra'ata Bashiir ibn Alkhasaasiya, ninkaa Bashiir ibn Khasaasiya la yihahdo xaaskiisii oo Jahdama la yidhaahdo. Qaalad waxay tihi ana ra'aytu rasuula Allah, anaa arkay rasuulka calayhi salaam oo yakhruju min beytihi, gurigiisa ka soo baxay, oo yanfudu ra'sahu, madaxiisa firdhinaya timaha, yani biyo iyo waxba madaxa lahaayeenoo marka biyuhu ka muudinaya oo saa gacanta ugu garaacaya. Yanfudu ra'sa, madaxiisa ayuu biyaha saa uga muudinaya oo uga tirtirayay. Walxaal qad iqtasala, waa la soo qabaystay. Wa bira'sihi, madaxiisana waxaa ka muuqday radcun min xinaa, yacni qidca wax yar oo gabal oo xinna uu soo marsadaya yaa madaxiisa weli ka muuqday. Aw qaala wuxuu yidhi radqun, dharoob oo madaxiisa ku yaalay. Radqi waa waraska iyo huruudka iyo zacfaraanka iyo waxyaalahaas iyo xinaha iyo ayaa laga wadaa. Shaka waxaa shakiyey in la yidhi radcun oo cayn ah iyo radqun waa isku macno ee isku dhow yihiine. Waxaa shakiyey fii hada sheekh, sheekhanaa shakiyey. Sheekhee? Sheekhu Tirmidi, Tirmidi sheekhiisa oo waa kuma? Ibraahim bnu Haaruun. Ibraahim bnu Haaruunka xadiidka xadaana Ibrahim uu ka bilaabay yaa wuxuu shakisan yahay radcun iyo radqun labadaa midkii la yidhi. Xadiidkuna daciif weeyaan, xadiidkuna waa xadiid daciifa. Nadar bnu Zuraaraha xadiidka sanadkiisa ku jira yaa mastuurulxaal ah oo aan la garanaynin cadaalad iyo iqanimo iyo dabdi wuxuu yahay la garanaynin. Haddii la garan waayana waa ku ciloobaya, cilay noqon lagu naco xadiidka. Qala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qala xadaana Camr bnu Caasim qala xadaana Xamaad bnu Salama qala xadaana Xumayd can Anas bn Malik qaal ra'aytu, waxaan arkay shacra rasuuli illaahi sal l slam, nabiga timihiisii oo makhduuban la cilaamay. Waa mar dambe haddee timihii nabiga alay slam saxaabadu taabiciintii buu soo gaaray oo soo dhowaadeen. Qaala Xamaad wuxuu yidhi wa akhbaranaa Cabdullahi bnu Muxamed bnu Caqiil baa noo warramay. Qaala wuxuuna yidhi ra'aytu shacra rasuulillah, nabiga calayh salam timihiisi baan arkay cinda Anas bni Maalik ayagoo yaalla makhduuban xaal maarata la cilaamay, cilaan wax la mariyey. Sanadkiisana maqaal ayaa ku sugan oo xoogu dacfi ah. Ninkaa la yihahdo Camar binu Caasim iyaa la yar daciifinaya oo hadduu mucaarado iyo la yimaadana waaba sii daran yahay. Ayb, baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fii kuxli rasuuliillah, nabiga indhakuulkiisi. Indhakuulka waa la yaqaanaa, waxaa madoowa indhaha la marsado weeyaan. Inta badan haweenka isticmaala, waa curfigeenna inaga caadadeena, laakiin caadada iyo curfiga Carabtu rag iyo haweenba way marsadaan, rag iyo haweenba way marsadaan. Tajamul iyo isqurxin wey. Waxyaalaha haweenka u khaaska ahna ka mid may ahayn curfigooda. Marka nabiga calayh salam marka indhakuul ma marsaday, waxaa inta badan indhakuulka u fiicanna nooca ithmidka la yidhaahdo weeye. Ithmidkuna ilaa haddaba waad arkaysaa meelaha lagu gadgado cuduuraadka iyo waxyaalahaas lagu iibiyo way ku gadaan ithmid way yidhaahdaan. Marka haddii kii saxdahaa ee wanaagsanaa uu noqdo, axaadiisan soo socota yaa lagu xumbaari oo waa fiican yahay, indhahana waa u fiican yahay nuurkooda, xirimahana waa u fiican yahay oo waa koriyaaba soo socotaa. Laakiin in dee adduunka waxaan joognaa xilli waxaan joognaa qararka uu batay iyo khiyaamada iyo khidaaca iyo qishka uu batay wey. Wax walba wax lagu daray, wax lagu daray.
Marka in laiska xaqiijiyo mid fiican oo laisku hubo la raadsado. Qaala xadaana Maxamed bn Xumayd Araazi qaala xadaana Abu Daawuud Dayaalisi, Hishaam bn Cabdilmalikin, can Cabaad bn Mansuur, can Cikrima mawla bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: iktaxiluu, ku indhakuusha, bilithmidi, ithmidka, fa inahu ithmidka nooca la yihahda indhakuulka ka mida, yajluu, wuxuu ifiyaa, albasara, aragga iyo indhaha nuurkooda, wayumbitu, wuxuu dhaliyaa, ashacra, timaha iyo xirrimahana. Fitamiin wey, indhahana waa ifinaya, muxuuha, xirrimahana waa bixinaya. Marka ku indhakuusha buu nabi sal ly slam. Wa zacama, wuxuu sheegay Cabdullahi bin Cabaas. Zacamana reer Xijaaz hadday zacama dhahaan, bimacnaa qaala wa akhbara, ma aha tii oo madiyatulkadibkeed. Wa zacama, wuxuu sheegay, macnaa qaala, wuxuu yidhi, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, waxa zacamale waxaa laga hadlayana waa Ibnu Cabaas, wa zacama qof kale Cikrima, ana nabiya sala allah alay wasalam kaanat lahu, waxaa u sugneed oo u lahaa, mukxala, qaruurad oo indhakuulka ugu jirta. Waa aaladii mukxalada, aaladaasi indhakuulka ku jirto. Yaktaxilu minha, waa ku indhakuulan jira, kula leylatin, habeen kasta, alaaatan, saddex jeer yuu fii haadihi ishan marin jiray, wa alaaatan, saddex jeerra fii haadihi ishan uu marin jiray markuu habeenkii saaxanayo. Oo xilligaas de indhaha intaad mariso ku saaxato, daawadu markaas u fiican tahay. Wax saxan iyo siigi iyo kuleel iyo waxsoo dhan waad ka badbaadaysaa, iyo inaad mar walbaba wax ay kaa galgalaan. Marka indhihii bay daawo noqon. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Sabax Alhaashimiyu Albasriyu qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Yunus bn Israa'iil bnu Yunus bn Abi Yaziid Asibaaci can Cabaad bn Mansuurin xaa ayuu ku yidhi. Xaaduna waa xawala sanad baa la dhahaa, taxwiil baa la dhahaa. Sanadkaa iyo sanadkan laba sanad weeyaan. Meeshaas markaa kaa markuu joogo Cabaad bin Mansuur, sanad cusub baa ku bilowday. Waxaa xa ka dambeeya sheekha kitaabka iska lahaa bilaabanaya, sheekhu sheekh wey. Marka xadaanaa Caliy bnu Xujrin waa sheekhii Tirmidi baa hadda bilowday. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadaanaa Cabaad bin Mansuur can Cikrima can ibni Cabaasin qaal kaana nabi sal slam, nabigu wuxuu ahaa, yaktaxilu, kii indhakuusha, qabla an yanaama, intuuna saaxanin, bilithmidi buu ku indhakuulan jiray. Ithmidka waa nooc ka mida indhakuulka. Alaaan, saddex jeer yuu fii kulli caynin, il kasta marin jiray. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun, wuxuu yidhi fii xadiidihi, ina anabiya sala allahu alayh wasalama kaanat lahu mukxala, indhakuul buu lahaa, yaktaxilu minha, uu ku indhakuusha, cinda noom, markuu saaxanayo, alaaa, saddex jeer yuu marin jiray, fii kulli caynin, il kasta. Daciif weeye xadiidkaas oo isaguna fii sanadihi dacfun, sanadkiisa dacfi baa ku jira. Laakiin axaadiista marka lagu soo aruuriya akhbaarta ka warramaysa inuu ithmidku indhaha ifiyo, timahana ay badiyaan, axaadiistaasi riwaayooyin kale ku sugnaadeen. Marka laisku soo arooriyo xadiidku marka wuxuu noqonaya xadiid xujo ah ama la qaadan karo, lagu camalfali karu noqon, likatrati duruqihi, duruqdiisaa fara badan. Qaala almusanifu xadaana Axmed bnu Maniic qala xadaana Maxamed bnu Yaziidin can Moxamed bn Isxaaqin can Moxamed bn Munkadirin can Jaabir bni Cabdillahi, huwa bni Cabdilah, Jaabir waa ina Cabdilaahiye, ibni Camr bn Xaraam, saxaabi ibnu saxaabi. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal slam, wuxuu yidhi: calaykum bilithmid, ithmidka laazima oo isticmaala korkiinna, cinda noom, haddaad saaxanaysaan, fa inahu yajluu albasara, araguu iftiimiyaaye indhaha nuurkooda, wayumbitu shacra, timahana xirrimahana waa badiyaaye oo waa soo siyaadiyaaye oo waa kobciyaaye, dheef buu gelinayaayoo nafaquu siiyaa. Xadiidka markaa isaguna Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo way soo saareen. Lafdi kale oo khayru akxaalikum lithm cinda annoom iyadana waa jirtaa buu leeyahay. Qala xadaana Ibrahim bnu Mustamir Albasriyu qala xadaana Abu Caasim Annabiil Adaxaak ibnu Makhlad can Cuthmaan bni Cabdilmalikin ya Qutayba bnu Saciid. Xadaana Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil qala xadaana Bishr bn Mufadal qala can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Quthayb can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala la ly slam, wuxuu yidhi: ina khayra akxaalikum ithmid yajluu albasara, aragga ayuu iftiimiyaa oo indhaha nuurkooda, wayumbitu shacra, timahana waa bixiyaa, isticmaala. Xadaana Ibrahim bn Mustamir Albasriyu qaala xadaana Abu Caasim Annabiil can Cuthmaan bn Cabdilmalikin can Saalimin can ibni Cumara qaal qaala rasuulu lahi sal slam, nabig wuxuu yidhi: calaykum bilithmid, isticmaala, ismariya, ku indhakuusha, fainahu ithmidka indhakuulka la yidhaahdo yajlu basara wayumbitu shacra, timahana waa iftiimiyaaye. Ninka Cuthmaan bin Cabdilmalik la yidhaahdo ayaa xoogo la daciifina layin lxadiid, lakiin xadiidku duruqdiisa haddii la isku soo aruuriyo yartaqi ila muxuu ahaa inuu maqbuul yahay oo la aqbali karo. Baabu maa jaa, wuxuu ku soo arooray, fii libaasi rasuuli illah, rasuulkeenna sala allahu alayh waaalih wasalam dharkiisa, libaaskiisa, dharka uu xidhan jiray. Haddii laga hadlayo nooca ay ahaayeen, sifada Iyo midabka, waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Waxaase ogaataa halkii laga hadlaayo dharxirashada. Dharxirashadu waa arrimaha mubaaxaadka la yidhaahdo ee aan inta badan axkaamta takliifiga marka laga hadlaayo aan ku dureerin, waxaan ibaaxo ka ahayn. Haddii takliifiga ibaaxa lagu tilmaamo, ibaaxu fadhiisan halkaasu qaadan. Macnaha waxaan ka wadnaa ibaaxada inaad dharka aad rabto xirato kol haddii wax sharciga xarimay aysan jirin. Asalka waxaa weeye inu ibaaxa yahay dharka inaad kuu bannaan yahay, dharka rabto inaad xirato. Wixii la xarimay waa wax sharciga uu si gaara oga hadlay, oo ama la yidhi ragga ayaa rag haddaad tahay dharkaad qabta haweenkii buu shabahaya, ma ahe gaaladii buu shabahaya, ma ahe shuhra, shuhra ku jirta, libaasu shuhra. Libaasu shuhra waxaa weeye dhar aan waddankaba laga isticmaalin oo dadkii iyo mujtamacaadiba aynan xidhanin baad qabtaa, libaasu shuhra la yidhahda. Dharka dadkana dhexda kaga jir, waxay xidhaan ku labistaan ku labiso. Marka iyadana shuhrada darteed waa loo diidaa. Waxaa kaloo loo diidayaa qaab xidhashada haddii aad isbaal ka dhigto, sarwaalkii baad gaadhsiisay anqawyaha, khamiiskii baad anqawyaha gaadhsiisay, muxuu ahaa mishlaxii baad anqawyaha gaadhsiisay. Marka kuwaasna lama ogolo. Waa iyadana lil isbaali khuyalaa iyo waxaa loo diiday, muxuu ahaa, waa lama ogolo. Waxaa kaloo loo ogoleen dharka hadduu yahay dhar yasifu aw yashifu, yasifu aw yashifu, waa wax shafaafa waad qabtaa, laakiin cawradaadi baaba la arkayaaba inaad cas tahay, inaad madowdahay, marada korkeeda laga arkayaaba, lama ogolo. Ama meeha yasif, jidhkaadii buu tilmaami, baryahaadii iyo bowdadaadii iyo xubnahaadii iyo muxuu ahaa kala jirkaadi ayuu tilmaamayaa, waaba kala muuqdaanba, waa kugu sawiran yahay. Kaana lama ogolo, dharku waa inuu kaa yarbaxsan yahay. Waxaasoo dhanba marka waa arrimo gaar oo shareecadu aadaab ay sheegtay oo dharka markay ka hadlaysay ay noogu qurxisay oo noogu hagaajisay. Wailaa asalka waxaa weeyaan qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaat min arisqi waaye. Asalka waa sidaasoo ziinada ilahay baa noo baneeyey subxaanah, ilahayna waaba noogu manaysanayaayo qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, dhar cawrada lagu asturto iyo tul lagu labisto oo laisku qurxiyo, intaba ilaahay nicmaduuna siiyey bay ka mid tahay. Libaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Caliy bnu Xujrin qaala xadaana Alfadl bnu Muusa can Cabdilmu'min ibni Khaalidin can Cabdillahi bni Burayda can Ummi Salamata radia allahu canha, um lmuminiin Hinda binta Abi Umaya la dhahaa, aabbaheed Abu Umaya la dhihi jiray, Xudayfa magaciisa. Qaalad waxay tidhi Umu Salama: kaana axabu hiyaabi, dhar wuxuu ahaa ka loogu jecel badan yahay ilaa rasuulilah, nabiga calayh salaam wax la xidha waxa ugu jeclaa alqamiisa, qamiis. Qamiisku waa ugu jeclaa, leanno qamiisku waa hal maro horta cawradooda o dhan wada asturi. Laba, waa shay xidhashadiisuna ay sahlan tahay, siibidiisuna ay sahlan tahay. Saddex, waa shay ku socodkiisa waxba culeysa iyo xidhashadiisa ayna kugu lahayn. Hadday macawis tahay maanta kolla xidh, kolla fur, kolla adkee yaad ku jiri, laakiin khamiisku mar unbaa shulug weeyaa isku sii dayni. Markaa waa jeclaa rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam, cawrada iyo asturkeeda iyo jidhkao dhanna waa wada camimi, hal maro oo jidhkao dhan wada dhammaystiraysa wey. Qaala xadaana Ziyaad bnu Ayuub Albaghdadi qaala xadaana Abu Tumayla can Cabdilmu'min ibni Khaalidin can Cabdillahi bni Burayda can ummi hooyadiis can Ummi Salama radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana axabu hiyaabi ilaa rasuulillah, nabiga dharka ugu jeclaa waxay ahayd yalbusahu inuu xidho alqamiisa, qamiiska ugu jeclaa rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ka boodi Maxamed bin Xumayd miya? Xadaana Maxamed bin Xumayd Araasi baan ka boodi, xadiid 54aad sooma. Qala xadaana Alfadl ibnu Muusa wa Abu Tumayla wa Zayd bnu Xubaab can Cabdillahi bn Mumin bni Khaalid can Cabdillahi bni Burayda can Umi Salama qaalat: kaana axabu hiyaabi ila rasuuli alqamiis. Waa isku wada mid, soo marti, isku wada mid wey. Waa ka soco. Marka xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed bn Xajaaj, xadiid 57aad wey. Qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam can Budayl yacni ibnu Maysarata Alcuqayli can Shahr ibni Xawshab can Asmaa binti Yaziid radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana kumu qamiisi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa kumkiisa wuxuu ahaa ila rusqi ayuu ahaa, meesha rusqiga ahee kala baxa ahee cumaacumaha la yidhaahdo, cumaacumaha sacabka iyo saacidka meesha kala saarta ayaa rusqi la yidhaahdaa. Labadaasi lafood cumaacumaha meesha la yidhaahdo halkaas ayay gaari jiray nabiga alay slam, qamiiskiisu gaari jiray. Marka qamiiska laftirkiisa inay faraha soo gaarhaan oo halkaa uu soo gaaro ma aha, waa inuu halkaa ku yar go-an yahay, ku go-an yahay sala allah aleyh waali wasalam. Ninkaa la yidhaha Shahr ibn Xawshab saduuqun katiir irsaal bay dhahaan. Imaamu Muslim raximah llahu diibaajadiisa muqadimada ina shahra nasakuuh ayuu dhihi jiray, waxbay ka sheegeen, laakiin xadiidku shawaahid kaluu leeyahay, shawaahid kale Oo nabiga calayh salaam qamiiskiisa gacantiisa xagga marka laga fiirinayo kumka, kumku waa dhanka gacanta laga geliye, halkaa asagaa rusqiga ayay gaari jirtay, cumacumaha halkaasi soo gaari jireen rasuulka sala allah alay wasalam. Hoosta hoosena dee anqawiha in la gaarsiiye lama ogolo, oo inaad saaqeynka iyo dhudhumaha bartankooda fiican. Haddii aad hoos oga dhigtana anqawi ha gaarsiinin, liannahu nabiga alay slam wuxuu yidhi: maa asfala min alkacbayn, wixii anqawiha ka hooseeya fa huwa fi naar, naar baa lagu galaya. Xadaana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xuraytin, Abu Camaar, qala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Sudusi, qala xadaana Zuhayr bn Mucaawiya, can Curwata bni Cabdillahi bni Qushayr, can Mucaawiyata bni Qura, can abihi, abihiis oo Qura ah, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan u imaaday, fii rahtin, koox anoo la socda, 3 ilaa 10 baa rahdi la dhahaa. Fii rahtin, anoo koox la socda, min Musaynata, qabiilka reer Musayne la yidhaahdo oo uu ka dhashay Qurahan, kooxda anoo la socdaan u imaanay nabiga, linubaayicahu, inaan la heshiino nabiga oo bayco la galno oo aan u dhaaranno inaan maciisa iyo garabkiisaba nahay fi lyusri waalcusri waalmanshidi waalmakrahi, inaan wax walbaba ku garab taagannahay rasuulka calayhi salaam. Wa ina qamiisahu, markaan u tagnay nabiga calayhi salaam, ina qamiisahu, qamiiskiisu lamutlaqun buu ahaa, mid la furfuray galwisaha, galwisihiisa waa furfuraa. Aw qaala wuxuu yidhi: ziru qamiisihi, qamiiskiisa galwiskiisu mutlaqun, mid la furfuray buu ahaa. Qaala wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Qura: fa adkhaltu yadii, gacantayda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa jeebkiisa. Innaga hadda jeeb waxaan dhahnaa meesha wax lagu rito ayaan jeeb dhahnaa. Jeebka waxaa asalkiisa uu yahay meesha madaxa laga soo geliyo khamiiska yaa jeeb la dhahaa, meesha laga soo geliyo. Marka halkanuu gacanta ka geliyey, waa qaadsiiyey ilaa dhabarkii ayuu taaban rabaa, khaatimu nabuwa ayuu rabaa inuu soo taabto. Fa adkhaltu yadii, gacantaydii baan geliyey, fii jaybi khamiisihi, khamiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa luquntaa intaan ka geliyey. Famasastu alkhaatama, khaatamtii nabiga calaamadii ku taallay garabkiisa ee Ilaahay uu ku abuuray ama Ilaahay uu ku dhajiyey, tusaysayna inuu yahay nabigii ambiyada lagu khatimay, calaamadaas ayaa nabiga sala allah alay waslam ku taallaye, halkaasuu markaa soo taabtay buu leeyahay. Nabigana waa u ogolaaday sal slam. Waxaan shalay soo marray mid gadaal ka soo istaagay inuu usii baneeyey oo maradii oga qaaday sala allah alay wasalam. Salmaan oo raadinayo oo fiirinaya waa soo marray. Marka way danayn jireen liyadma'ina alqalbu, yaqiin bay rabaan inay sii gaarhaan. Famasastu lkhaatam, maxal shaahidka waxaa weeyaan qamiiskiisa. Marka qamiiskaas hadda wuxuu ahaa mid galwiskiisa uu furan yahay. Galwis furaantaa marka ma shay sunanimo uu nabigu u sameeyeyba, mise waxay ahayd sudfa, shay uu iska markaas waafaqay oo xaalad markaa jirtay uun darteed uu nabigu galwiska iskaga furay? Qaar baa waxay dhaheen waaba sunno ina galwisaha la banaysto, khamiiska la banaysto, galwisaha oo xabadka la baneeyo. Arrinkaasna baciid wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida asalka ahna ma aha, way waa khilaafsan tahay. Maxaa yeeley asalka khamiisku waa in la xidho. Haddii aan in la xidho asal aynan ahayn, galwisba looma yeeleen. Galwis waxaa loogu yeelay in la xidha loogu yeelay. Laakiin nabiga calayh salaam in la arkay mar isaga oo galwisihiisa ay furan yihiin, waxaa dhici karta inay xilli kuleel uu joogay nabiga calayh salaam oo uu ka maarta leyrsanayay. Cillo kale iyo sabab kale inay jirtana waa dhici kartaa. Marka laysa lisunniya, sunnanimo ma aha. Qaala xadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadaanaa Maxamed bnu Fadlin Abu Nucmaan qaala Caarim ninkii dhihi jiray qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar can Xabiib ibni Shahiidin can Alxasan Albasriy can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam kharaja, waa baxay nabigu, wa huwa yatakiu, asagoo cuskanaya, calaa Usaamata bnu Zayd, Usaama bnu Zayd oo aad u jeclaa isaga aabihiiba ayuu nabiga ku tiirsanaa cuskanayay. Calayhi, nabiga korkiisa, thawbun, mara ayuu qabay, qidriyun loo nisbeeyey qidri, dhar Yaman lagu sameeya buu ahaa Yaman qidrigu. Qad tawashaxa bihi, go'aasna nabiga uu huwaday. Tawashuxu waa go' intaad huwato aad garbaha ka ridato ayaa la yidhahdaa. Waa garbuu ka ritay. Fasallaa bihim, markaasuu tujiyey nabiga sala allah alay wasalam. Halkoo maraa waad ku tukan kartaa, halkoo maro oo go'a daad garbaha saa u gashato waad ku tukan kartaa, dib ma laha. Ayib. Wa qaala Cabdu bnu Xumayd wuxuu yidhi, qaala Maxamed bnu Fadl wuxuu yidhi: sa'alanii Yaxya bnu Maciin. U fiirso, ninka Maxamed bnu Fadl la yidhaahdo hadda waa sheekhu Tirmidi, Bukhaari sheekhiisuu noqdaa. Maxamed bnu Fadl baa wuxuu leeyahay: sa'alanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, saaxib Axmed bnu Xambal bay saaxiib ahayeen. Sa'alanii Yaxya bnu Maciin baa i weydiiyey can hada alxadiid, xadiidkan i weydiiyey oo bal xadiidkaa ii sheeg. Awala maa jalasa ilaya, markii u horraysay oo majliskaygii uu soo fadhiistay ee uu ila fadhiistay, yuu bal xadiidka akhri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: xadaanaa Xamaad bnu Salama. Sanadkii baan soo bilaabay, sanadkii yaa soo bilaabay oo Maxamed bin Fadl, Xamaad bnu Salama sheekhiisii ah.
Faqaala markaasuu Yaxya wuxuu yidhi: "Low kaana min kitaabika." Korkaad ka akhrisaye, kitaabkaada haddaad iga akhrin laheyd baa ficnaan laheyd, oo intaad kitaabkaa la bixiso aad kitaabka iga sheegto. Kor ila xifdiga korka ah waaba iska dhici kartaa xoogow inuu qofku mararka qaarkood khalad ku yar dhaco, waa dhici kartaaye. Low kaana min kitaabika, kitaabka low kaana qirada hadduu ahaan lahaa min kitaabika, kitaabka xaggiisa waa ficnaan lahayd. Faqumtu, markaasaan kacay buu yidhi, liukhrija kitaabii, kitaabkayga inaan usoo bixiyo oon kitaabka oga akhriyay darteed. Haddaan hinqadoon kacayba, faqabada calaa thawbi, maradu qabtay buu yidhi, haddana fadhiiso. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Amlih, amlih calaya, ii yeeri, ii yeeri. Wararta inta hadda kugu godolka hadda kugu yaal kugu taagan eed hadda ku dhawaaqday ii dhammaystir. Amlih calaya, ii yeeri. Fa innii akhaafu, waxaaban ka baqayaa, allaa alqaaka, inaana kula kulmine, inaan kula kulmi waayaaba dhici kartee, wax dhici ma madaysa. Intaa yaree guriga uu ka soo qaadaya kitaabka yuu cabsaday oo yidhi: wadaadka hadduu kacay ma kugu soo noqon doona, maadaa wax kugu dhici doona, maasaa wax ku dhici doona, ma wax kala ayna kala dilin doona, war looma hayo. Marka wuxuu yidhi: haddaan ku haystaa fursadda, bal horta hadda is akhri, bal akhri, wad haddana Xamaad binu Salama, wad bal ii wad, ayuu yidhi. Xirsu salafi bilcilmi, salafu lumma siday cilmi ku ahaayeen bal fiiri halka uu ninkaas isagaa ka fiirinayo. Ma meelaad ka fiirisayba? Ya wax meesha wax ka fiiriya ma nagu jiraa? Wadaadka halkan kitaabkana kuu soo qaadi iyo mee kitaabka wuxuu noqon lama hayee, ma isagoo qoyaa u tegi, ma isagoo adiga wax ku noqon doona, ma waxbaa ku qaniini doona, ma anigana layla carari doona, ma qaylaa yeedhi doonta. Adduunka wuxuu noqon lama yaqaana, bal horta hadda ii sheeg bal, kadib kitaabka aad iga saxdidi. Halkaasay ka gaadhay, wixii kale iskaba dhaafba. Himma caaliya, himma caaliya, yani himmadooda waxay taagan tahay meesha u korraysay bay maraysaa. Kun rajulan, haye, rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thuraya. Kun rajulan rijluhu fi thara wa haamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad noqotaa nin lugtana dhulka ku haya, maskaxdiisa iyo maankiisuna xidigaha ururka la yidhaahdo ay gaadhsiisan yihiin himmadiisa iyo sida uu hanweynaga ku jira, hanka ku jira iyo meesha uu tiigsanayo. Cirka waa inaad maraysaa la rabaa, cirka inaad marayso. Weligaaba aada ku raadli noqonin wax hooseeya oo aada ku raadli noqonin, wax hooseeya inaad ku raadli noqonin. Soco meesha keyrkaa gaadheen gaadh. Muxuu yidhi Mutanabi? Muxuu yidhi? Walam ara min cuyuubi nnaasi cayba ka naqsi qaadiriina cala atamaami. Nin ka ceeb badan ma arkin buu yidhi qof keli kara inuu meel dhammaystiran gaadho oo haddana naqsiga raalli iskaga ah. Qof ka ceeb badan ma arkin buu yidhi, qof ka ceeb badan ma arkin buu yidhi. Ayib, marka himada in kor loo qaada ayaa la rabaa. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqaya, an alqaaka, inaan kula kulmine. Qaala, wuxuu yidhi markaa ninkii ahaa Maxamed binu Fadl: fa amlaytuhu calayhi, waan u yeeriyey. Uma akhrajtu, markaan u sheegay kadib, yani akhrajtu kitaabii, kitaabkayga usoo bixiyey. Faqara'tu caleyh, haddana waan ku dul akhriyey buu yidhi. Soo maarti? Marka fursaddii labadiiba waa isku helay. Qaala xadaanaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Mubaarakin can Saciid bni Iyaas aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa ida istajadda, markuu cusbaynaysto, thawban maro, ay labisa thawban jadiidan, maro cusub markuu nabigu xidho, samaahu, wuxuu ku magacaabi jiray, bismihi, marada magaceeda ayuu ku sheegi jiray. Cimaamatan, ka tafsiirkii, cimaamatan, maro cimaamad cusub buu helay, soo maha? Soo gatay ma la siiyey, cimaama buu dhihi jiray. Aw qamiisan, waa qamiis, aw ridaan, waa hoosgunti intuu dhaho uma yaquulu, dhihi jiray: Allaahuma laka alxamdu. Waa nicma, nicmaduna waxay u baahanta mar kasta ay ku cusboonaato nicmadu xamdi, ina Ilahay ku mahadnaqdaa la rabaa. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iska leh, xamdi dhammaantii adaa iska leh, kamaa sidii kasawtaniihi, aad maradan igu marashiisay, ila marada marka hore baan haysanin. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Iga aradbax dalba, waa ina aradbixina. Dhammaanteen waan qaaqaawan, inagoo qaawama adduunka imaanay. Marka waxaad helaysa marada maanta, macawise, shaarhe, khamiise, waa nicmo Ilahay ku siinayo. Marka Ilahay buu ku mahadinaya: Allahuma laka alxamdu kamaa kasawtanii, saad iigu marashiisa, igu aradbixisay. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradan khayrkeeda, wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyey oo khayr ah. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, maradan sharteeda, wa shari maa sunica lah, wixii darteeda loo sameeyey oo shar ah ayaan kaa magangelaya. Marka maradu khayrra way noqotaa, sharra way noqotaa, khayrra way noqotaa, sharra way noqotaa. Maro cariiri oo cawradaadaba aan asturaynin, maro isbaalahoo naarba lagu galaayo, Mara xariiroo adoo raga aad xidhatay, mara haween lagu shabahay, mara gaalo lagu shabahay, intaba waa shar, shar bay noqonaysaa. Tu kibir iyo duqyaan iyo isweynan kugu rida, shuhre iyo mid ah laga sheega ah, intaba shar bay noqdaan. Mara aad xidhatay, cawradaadana ku asturatay, iskuna qurxisay, cibaadada Allahna aad ku gudatay, ayaduna khayr weeye. Qaala xadaana Hishaam bnu Yuusuf alkuufi qaala xadaana Alqaasim bnu Malik almuzani can aljurayriyi Saciid can Abi Nadrata can Abi Saciid alkhudriy can nabi sal slam naxwa mutaabaca wey, naxwi waay. Marka waa Ilahay aad ku xamdin cuntada markaa cuntasaad Ilahay ugu mahadinayso, markaad xidhatana sidoo kale Ilahay baa dembi dhaaf baaba laga helaaba, dembi dhaaf baa laga helaa. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam can Qataada can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kaana axabu hiyaabi ilaa rasuuli illah, wuxuu nabiga dhar ugu jeclaa yalbisu uu xidho alxibara, marada xibarada la yidhahdo. Xibaradu waxaa weeyaan waa macawis ahaan la xidho, midabaysa leedahay xibar, taxbiir iyo tasyiin, waa la qurxiyey, guduud liilan guduudan iyo mid madow iyo midabada cagaarka iyo waxaasay leedahay. Nimankan Yamanta la yidhahdaa isticmaal ilaa yowmina hada way xidhaan, way xidhaan qayd yaro, mara yaro oo macawis ahaanoo iska xidhaan, go ahaana oo farqyo leh oo midabo qurquruxsana leh, way xidhaan ilaa maantadanba way xidhaan. Taasaa xibara la yidhaahdaa. Rasuulku waa jeclaan jiray sala Allah alay wasalam, qamiiskuu jeclaa, maryaha kalena waa xidhan jiray. Marka dharka nabiga waxaad arkaysaa inuu ahaa mutanawic, hal dhar oo uniforma oo nabiga uuna iska dhigi jirin ma jirin. Ha, macawis waa xidhay, macnaha go'aas waa xidhay xibarada ah, kisaa buu xidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khamiis buu xidhay rasuulka sal slam, qabaa wax la yidhahdu xidhay oo dhinacyaha ka dilaacsan buu xidhay oo korka laga xidho sidii khamiis haaf oo kale ah intaba. Xadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani qaala xadaana Sufyaan huwa Thawriyu, Sufyaan ibnu Saciid bnu Masruuq Athawri, can Cawn bn Abi Juxayfa can abiihi Abi Juxayfata qaala ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay, walxaal calayhi korkiisu uu yahay xullatun isku joog xamraa guduudan, kaanii anduru inaan arkaadii moodaa ilaa bariiqi saaqayhi, nabiga labadiisa dhudhun lugaha bariiqooda. Bariiqu waa lamacaanka, lamacaan, iftiin iyo dhalaal iyo nuur, sala allahu alayh waaalih wasalam. Bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun iftiinkooda iyo nuurkooda. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi uraahaa, waxaan u malaynayaa xulladaas isku jooggaasi xibaratan inay ahayd xibara. Xibarada waan soo marrayoo waa maro la xidho oo hoosgunti oo ridaa ahoo midabale, midabala bay ahayd. Nacam. Marka bariiqi saaqayhi waxaan soo marray shalayto nabiga calayh salaam inuu ahaa anwar almujarid, mujarad, anwar lmujarad, soomeen ha. Waxaa ifi jiray meesha markaa maro aan lahayn oo ifti oo nuuri jirtay rasuulka sala allah alay wasalam, ay mara kaa qarinaynin, anwar mujarad. Oo waxaan soo marray ajrad, waxa la yidhahda ajrad. Nabiga alay slam wuxuu ahaa ajrad. Maxaa ka soo horjeeday? Ashcar, ashcar. Marka ajrad buu ahaa nabiga alay slam. Waxaan ka ahayn masruubada, masruubadii halkan ahayd ilaa gaarisa xudunta, waa kii shalay tala isku qabtay, magaceeda la fahmi waayey. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa soo dhacaya telefoonno iyo masajyo yaa soo dhacaya. Nin baa wuxuu igu yidhi Axmed Daahir awe, wuxuu igu yidhi, nin baa igu yidhi waxaa la dhahaa haybo, haybo. Arrintaasi ma adri, kolley dee haybo sida u noqonayso jirkaadan iyo wejigaadan iyo quruxdaadan kore yaaba haybadii ah. Marka allahu aclam, haddii qoladii haybo u taqaano waan ku ixtiraamaynaa. Haye, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Cali isaguna dhowr shay buu sheegay. Ya diilin, diilin haddii wax alla wixii xariiqin o dhan baa la dhahaa. Waxyaalo badan baa jiray. Wuxuu sheegay Cabdullaahina u maqan yahay. Isagana wuxuu yidhi lalag buu yidhi, waddo aroor waka waa nin walba suu rabo. Markaas sida adiga u fahmaysuun magac u samayso. Hadda innaga waan samayn karnaa magac aan isku fahmi karno. Dayib, marka waa halkaa timaha ka baxay masrubahe waan soo sheegnay. Qaala xadaana Caliy bnu Khashram qaala xadaana Ciisa bnu Yunus can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabeeci can Bara bni Caazib radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Bara: maa ra'aytu, ma arkin, axadan qof min annaas dadka ka mida oo axsana kaga qurux badan fii xullatin isku joog gudihiisa isagoo ku jiroo qaba xamraa guduudan min rasuulilah, rasulka ilah sal slam. Isku joog guduudan qof qaba oo nabiga kaga qurux badan sala allah alay slam arki.
In kaanad waxay ahayd nabigu calayhi salaam jummatuhu halabtiisu la tadribu tii garaacda qariiban meel u dhow, qariiban min famihi, afkiisa meel u dhow, cafwan, qariiban min mankibey, garbihiisa meel u dhow, garbaha. Haddaba taa waan soo sheegnayoo jumadii iyo labadii limadii iyo muxuu ahaa wafradii. Tan marka waxaa weeyaan wafray noqon kartaa, wafray noqon kartaa kol haddiina gaarin garbaha, ama limay noqon kartaa, labada waa dhici kartaa. In kaanat jummatuhu la tadribu qariiban meel u dhow min mankibey, labada garbood. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Cubaydullahi bnu Iyaad can abiih can Abi Rimtha qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaam, wa caleyhi korkiisuna uu yahay burdaani, laba maro, akhdarani cagaar ah, aan soo maray. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumayd qaala xadaana Cafaan bnu Muslim Asafaar qaala xadaana Cabdullahi bnu Xasan Al-Canbariy can jaddatii, ayaydiis Duxayba iyo wa Culaya, laba ayay, can Qayla bay ka wariyeen, Qayla binti Makhrama. Qaalat waxay tiri duqdaa Qayla ah radia allahu canha, saxaabiyad wey: ra'aytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan arkay, wa calayhi korkiisuna uu yahay asmaalu mulayatayni, laba maro oo duug ah, laba maro oo baali ah. Asmaalka waxaa la dhahaa dharka baaliga ah, baali oo muddo badan la qabay oo duugga noqday. Marka mulayaduna waxaa weeyaan waa taskiiru mulaya, mulaya. Mulayaduna waa tatniyatu mulaya, mulayaduna waa taskiiru malaa, maladuna waa maro. Innaga soo maro ma dhahno, carabiguna mala ayuu dhahaa, mala, mala iyo maro. Dayib, marka mulayatayni, laba maro oo asmaal ah. Asmaalkuna waa duugga iyo marada baaliga noqotay ayaa asmaal la dhahaa. Kaanataa bizacfaraan, hadda ka hor waxay lahaan jireen bizacfaraani, zacfaraan bay lahaan jireen. Waqad nafadathu, waxaase ka tirtirtay hu asmaalkii, waxaa ka tirtirtay zacfaraankii asmaalkii, asmaalka oo duugnimadii zacfaraan bay lahaan jireene markii marada duugowday midabkeedii zacfaraanka ku yaali jiray wuu tirtirmay, waa sii baaba'ay baa loo jeedaa. Nafadatu waxaa tirtiray hu asmaalkii baa tirtiray. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Bishr bnu Mufadal qaala can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khuthaymin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: calaykum bilbayaadi, cadiinka laazima, min athiyaabi, dharka kuwa cadcad xidha, dharka cad. Liyalbishaa ha xidho, axyaaukum, kuwiina nool ha xidhaano oo ha ku labistaano. Wa kafinuu fiiha, ku kanfa, mawtaakum, dadkiina dhintayna kafan oga dhiga dharka cad. Fa inahaa, dharka cad, min khayri hiyaabikum, dharkiina ka ugu fiican weeyaane. Sababtoo ah mar walbaba nadaafadoodaa la ilaaliyaa. Marada haddaad madow ama guduudan ama midab leh haddaad xidhato, waxaa laga yaabaa 2 toddobaad inaad iska qabto ood wasaq uun aad wadato, wasaq lama arkaayo unaad ku hayso, lama arkaayo oo wasaq aad wadato. Marada cadse wax yaroo wasakha ma ogolo, adigaa arki, qof kalaa arki. Markaaba marka nadaafadaad ku dadaali. Qof marka mar walbaba dhaqdhaqan oo nadaafadiisa ay sugan tahay ayaad mar walba noqonaysaa, saasaad noqonaysaa inta ay kuwa uu xabaalmi lahayd wasakh oo wasakh ay kuu qarsoomi lahayd. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan bnu Saciid Athawri can Xabiib bin Abi Thaabitin can Maymuun bin Abi Shabiibin can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu yidhi Shabiib, Samura wuxuu yidhi: qaala rasuul, nabig wuxuu yidhi: albasuu xidha, ilbasuu xidha albayaada, dharka cad, fa inahaa, dharka cad, yaa atharu, u daahirnimo badan oo wa adyabu, u nadiif nadaafad badan. Maro daahir oo nadiifa mar walbaba quruxsanoo fiican wey. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kafan ooga dhiga. Qaala xadaanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadaanaa Yaxyaa, oo kii nabiga alay sl allahuma naqinii min alkhadaaya kamaa yunaqa thawb alabyadu min addanas. Waa marka marada cad sida aad ilaah wasaqda ooga nadiifisay, dembigaanaga ilaah u nadiifi. Ducada nabiga ahayd calayh salaam, ducada istiftaax baa la dhihi jiray. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida qaala xadaanaa abi, aabbahaasna waa Zakariya ibn Abi Zaa'ida, can Muscab bnu Shayba can Safiya binti Shayba can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kharaja rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa soo baxay, daata qadaatin, subax buu soo baxay, walxaal caleyhi korkiisa uu yahay mirdun, ridaa iyo macawis, min shacrin, shacri laga sameeyey, aswado oo madow. Dharkuu xidhay ka mid tahay nabigu, akhdar cagaara waa xidhay, madow waa xidhay, cadiin waa xidhay. Walamru fii dalika waasic, arrimahaas oo dhan waa iska waasico, cariiri ma jiro, cariiri ma jiro. Ee dharka cadcad si gaara in loo ammaanay waa jirtaa, laakiin min xaytu aljawaaz waa bannaan tahay.
Dhar madow waa xidhay nabigu, dhar madow waa xidhay. Hadday noqoto miduu hoos ka xidhay iyo cumaamad madow waa kii madaxa ku xidhay nabiga calayh salam xajat lwadaac, cafwan, fatxu Maka waa kii qabay. Wa calayhi mirdun min shacrin aswada madow. Qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax Arru'aasi qaala xadaanaa Yunus bin Abi Isxaaq Asabiici can abiihi, aabihiis Abi Isxaaq Asabiici, Camr ibn Cabdillahi Alhamadani, can Ishacbiy Caamir ibn Sharaaxiil Ashacbi, can Curwata bn Lmugiirata bn Shucba, can abiihi, aabihiis oo Almugiira bnu Shucba ah, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliila wey, ana nabiya sala allah alay wasalam labisa wuxuu xidhay buu yidhi. Qaala meesha ku jirta, qaala Shucba wuxuu yidhi ina nabiya sala allah alay wasalama labisa wuxuu xidhay jubbatan kooti ruumiyatan Ruum loo nisbeeyey. Nimankaasi Ruum la dhihi jiray, Ruumku waa kuwan Yurubka hadda la dhaho, reer Yurub, reer Yurub wey. Ruumiya loo nisbeeyey oo gaalada dharka ay sameeyaan oo warshadahooda iyo gacmaha ku sameeyaan in la xidhan karo, muslimiinta ay xidhan karaan, xaaraanna ka ahayn. Nabiga wuxuu xidhay Jubba kooti ruumiya ama koodh ruumiya loo nisbeeyey Ruum, nimankaa reer Ruum ah. Dayiqata alkummayni, labada kumna ay ciriir yihiin. Kumku waa xagga gacanta laga soo geliyay qamiiska iyo kootiga iyo shaarka, dhinacan ciriiri bay ahayd oo haddii uu dabca nabigu inuu bixiyo halkan isaga ah inta ma dhaafayso, ilaan haddii sida la dhaho way siimi kartaayoo dhinacii khafiifkaa ama dhuubnaabay usii bixi. Sida haddii la dhahase gacantu dhanka way usii weyn tahay, halkan markay maraysa way istaagi, laanno meeshana cariiri ahayd, meeshana cariiri ah marada ama kootiga. Waa kii nabiga marka sala allah alay wasalam, xadiidkii waa dheeraaye, uu hoos iska siibay oo sidaa intuu u bixiyey oo xagga ka soo bixiyey gacmihiisii sidaa ku dhaqay rasuulka calayhi salaam, khufaynkana masaxay. Nabigana uu yidhi markuu dabcay inuu ka bixiyo Muqiira: "Dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn." Xadiidkii qayb yaroo gabal oo maxalu shaahidka laga soo qaatay ayuu noo keenay musanifka raximah llahu tacaala. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidkan in dharka wixii cawrada asturkeeda aan ahayn oo faadil ah, dheeraad ah, sida dharka korka kore aad ka xidhanayso oo kale, inuu cidhiiri kuu yahay waxba dhibaataa ma laha, laa siyamaa fii xaalati alxarbi. Nabigu markaa dagaal buu ku jiray, safar buu ahaa, oo xadiidka Muqiira bin Shucba wuxuu ka hadlayaa markuu nabiga calayh salaam Tabuuk, qaswatu Tabuuk buu ka hadlaayey. Marka meelahaas oo kale ee dagaal lagu jira ee la ordi ee wax la eedi ee wax laga gaban ee arrimaha ay farri iyo kari ay tahay, waxaa loo baahan yahay dhar aan kaa fakaraynin oo aan maarata geedka kaa qabsanaynin oo kula socda ayaa loo baahan yahay. Diriis baa loo baahan yahay. Saas way marka nabiga alay slam wuxuu xidhay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.